بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii ahaa matnu Abu Shujaac oo uu qoray Alqaadi Abu Shujaac Axmed ibnu Xuseen ibnu Axmed Ashahaani, raximah llah, xafidahu llah raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri dhammaanteena Ilaahay kuwa hanugu daro, isagii culimadii ka horreeyey, kuwii lamidka ahaa iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga, dhammaanteen kuwii ku manaaficaado ina anfacdo. Kitaabkanaga waa cashirkii 14aad weeye. Cashirkan Abushujaac waa cashirkii 14aad ama darsigii 14aad weeyaan. Weli waxaanu dhexda uga jiraa mujaladkii labaad ama juskii labaad ama qeybtii labaad oo kitaab almucaamala, mucaamalatu bayna annaas, ayadoo sharciga Ilaahay, sunnada iyo kitaabka la waafajinayo dadka dhexdooda siday u wada dhaqmi lahaayeen, wax isu dhaafsan lahaayeen, wax u kala iibsan lahaayeen, wax u kala kireysan lahaayeen, wax u kala caariyeysan lahaayeen, ee u wada mucaamaloon lahaayeen. Kaa asagaa weeyaan kitaabkiisii kitaabulmucaamala ama kitaabulbeec ayaa la yidhaha. Waa juskii labaad, waana cashirkii 14aad weeye. Faslun, haadaa kuna faasilun, wuxuu kala faslinayaa bimaa qablahu wamaa bacdahu, kii wax kala dhigdhigayo, wax kala saarahaya weeyaan, oo wax kala faslinayay waajibkii iyo sunnada, waxa saxdi iyo waxa khaladka, waxa loo baahanya, waxaa loo baahneen. Wa kullu maa amkana, fasalka wuxuu ka hadlahayaa ijaarada, wax la kala kireysto, la kala ijaarto, ama baabuur ha ahaato, ama guri ha ahaato, ama beer ha ahaato, waxa la kala kireysanayo ee bani aadamka ay kala kireysanayo, kala ijaaranayaan, ijaaradaa waxay ku ansixayso iyo waxayna ku ansixaynin, meeshii laga baranayo o laga qaadanayo. Wa kullu maa shay dhammaanti amkana ee suurtagal ee tahay ee suurtoobaysa alintifaacu bihi, in lagu manaaficaado, sharciyan wa xisiyan, dhaqan ahaan, caada ahaan, xisi ahaan iyo sharci ahaan labada, alintifaacu in lagu dhaqmo oo lagu manaaficaado oo laga faa'iideysto bihi shaygaas, maca baqaa'i caynihi, asagoo ceyntiisii, bartiisii, muuqaalkiisiina uuna tirtirmayno oo baaba-ayno oo uuna dhammaanaynin, saxad way ansixaysaa, way suubanaanaysaa, sax bay noqonaysaa ijaaratuhu, ijaaradiisa, kireysashadiisa la kireysto, la ijaarto, ijaaratuhu kiraysigiisa in la kireysto. Ijaar iyo kiro labaduba waa carabi aan soomaaliyeenayno. Gurigan iga kiree iyo gurigan iga ijaar, labada waa luuqad carabi ah oo la soomaaliyeeyey. Af Soomaali sax a looma hayo. Saxad waxay ku suubanaanaysaa, waxay ku ansixaysaa, ku hagaagaysaa, ku dhaqangalaysaa wax kasta oo lagu manaaficaanayo sharcigu kuu ogol yahay inaad ku manaaficaad, ku dhaqantid oo sharcigu uuna kaa reebin, ijaaratuhu in layska kireeyo, layska ijaaro, guri ahaadna, baabuur ahaadna, wax kale ahaadna, qalab kale ahaata, beer ahaadna, way bannaantahay. Idaa qudira, haddii la garo, haddii la awoodo oo la kala weyo manfacatahu, manfacadiisa in la fushado.
Manfacadiisa meesha, nafcigiisa, waxtarkiisa meesha in laga soo saarto, in lagu manaaficaado. Biaxadil amareyni, laba arrimood, laba qodob haddii la helo weeye ayay ku ansixaysaa ijaarada. Biaxadi alamareyni, laba amar, laba arrimood, laba qodob haddii la helo. Bimuddatin, muddo in lagu maarata heshiiyo oo wax lagu kala kiraysto, muddo go-an, bil, maalin, saacado, toddobaad, 7 beri, sanad, 6 bilood, bil, muddo lisla ogyahay in wax lagu kala kiraystay. Guriga 6 bilood baan kaa kiraystay, ama sanad baan kaa ijaartay, ama ijaarkiisii kiradiisii markaaba shub oo u wada shub, ama bilbil u sii, ama baabuurka waan ku shaqaysanayaa hal toddobaad, ama waan ku guurahayaa 2 saacadood, baabuurkaagan iga kiree, iga ijaar. Oo camalin, ama camal, camal ayay ku ansixaysaa ijaaradii. Baabuurkan isi, waan ku guurahayaa maalin iyo saacad iyo toddobaad iyo maalmi iyo saacadi iyo maanad u sheegin. Ama beertan ii fal, falka iiga saar, ama beertan ii abuur, intaasoo saacadood iigu abuur, ama iigu fal, ama toddobaad ama 2 maalmood, ma aad sheegin. Oo ama camalin, camal, shaqo la qabanhayo, shaqadaana shaqo mubaaxa waa inay tahay oo sharcigu uu ogol yahay, adiga qudhiga inaad ku dhaqantid, inaad samaysatid, isticmaalkeedu sharciga uu ku ogol. Wuxuu sharciga adigaba kaa reebay oo xaaraan ah, qof bani aadam ah ma ii qabo ma dhehaysid, ama maaragtay kama kireynaysid. Wa itlaaquhaa, in la itlaaqa oo la iska itlaaqa, yaqtadii wuxuu keenahayaa oo faa'iideynayaa oo keenahayaa tacjiila alujrati, ujradii inuu soo dedejiyo haddii la iska itlaaqo. Oo waxaad tiri guriganaan kaa kireeyey, bil ma aad sheegin, sanad ma aad sheegin, toddobaad ma aad sheegin. Taa waxay keenaysaa haddaba ijaarkii inaad bixisid wixii lagu heshiiyey. Guriga waa meeqo? Waxaad tiri waa labada qol waa $1000, ama labada qol waaba $600. Haddaad isiinaysaa iyo gadaal baad iga siinaysaa iyo lagama wada hadlin, ma laiska weydiinin, qaymahan baa laiska weydiiyey. Guriga iga kiree meeqa weeye? Labada qol waxa weeye waa $600. Hadba meesha markaa uu ku yaal oo la joogo, qaymaha lagu kala ijaaray, lagu kala kireysanay, intaa weeyaan. Laakiin bilbil iisii iyo 6 bilood ii shub iyo sanad iisoo hormari iyo ama bilbil baad ii siin iyo lagama wada hadlin, wuu iska idlaaqay. Idlaaqaa uu idlaaqay wuxuu keenahayaa ijaarkii in la dedejiyo. Wa idlaaquhaa, shayga asaga kireentiisu, ama baabuurkan iga kiree waa meeqa wey, inaan ku guuraan rabaa, ama alaab aan ku qaato oo meel hiblaayo aan ku geysta, ama meel hiblaayo alaab aan kaga soo qaatay iga kireen, meeqaad iga kireenaysaa? Haa, ee 500 waa maalin iyo waa maxaa quray toddobaad iyo midna lama odhan. Inaa 500 markaa gacanta ka saar wixii uu sheegay, taasay faa'iideynaysaa hadalkaada iska idlaaqay oo muddo waqti aan lagu xirin. Wa idlaaquhaa, idlaaqu ijaara, ijaarkii oo laiska idlaaq, yaqtadii wuxuu faa'iideynayaa oo keenayaa oo soo uu keenahayaa oo ka dhalanhayo tacjiila alujrati, ujradii in la dedejiyo oo lasoo hormariyo oo la dedejiyo oo aan dib loo dhigin oo gadaal baa ka bixinaya, bisha dhammaadkeedaa ku siinaya, aanad ku talagelin oo markaaba aad bixisay. Ilaa an yushtarada, in la shardiya mooy, ata'jiilu, Dibdhigis. Baabuurkanaa kaa kireeyey, 24 saac baan kaa kireeyey, markaad ku soo adeegatid, aad ku guurtid, intaasaad ii keenaysaa, intaasuu kaaga kireysay hadhow markaad ii soo celinayso. Amaa gurigan 500 baan kaaga kireeyey, bishu markay dhammaato ayaad isiinaysaa. Ta'jiil baa muddadii oo dib loo dhigo oo la aqriyo. Ilaa an yushtarada, in la shardiya mooye oo shardi looga dhigo ijaaradii ata'jiilu dib u dhigis amaa dib ka bixin, dib ka bixin oo la tajiiliyo oo la taakhiiriyo, dib loo dhigo. Walaa tabtulu ma burayso oo ma baabi'ayso oo meesh kama bixayso alijaaratu ijaaradii bimowti axadi lmutacaaqidayni, labadii qof ee ajiirkii iyo mustaajarkii, ajiirkii kii wax kireeyey iyo mustaajarkii kii wax kireysta oo wax laga kireeyey, heshiiskoodii ma burihayo, meesha kama burihayo oo kuma jabahayo, ijaaradii kuma buraysa midkood hadduu dhinto. Wixii aan ku heshiinay, ninkii aan heshiinay hadduu dhintay, cid aan wax siinayo iyo cid aan heshiis la gala ma jirta ma odhanayo qofkii kii soo haray. Walaa tabtulu ma burayso alijaaratu ijaaradii bimowti axadi lmutacaaqideyni, labadii qof oo heshiisay oo ijaarka ku heshiisay midkood hadduu dhinto, ijaaradii way soconaysaa, ujradii waa laisaga baahanya. Maxaa yeele waritadiisii, dadkiisii kii dhintay dadkiisii baa joogo oo booskii soo galaya, warasadii baa soo galaysa. Walaa tabtulu ma burayso alijaaratu ijaaradii bimowti axadi mutacaaqideyni, labadii qof oo heshiiyey midkood hadduu dhinto ee maxaa u idhaayey ma burihayo ijaaradii, ma burayso, ma burayso, ma burayso. Wa tabtulu way buraysaa ijaaradii bitarafil cayni, ceyntii hadday dhimato almustaajarati ee la kala kireysa hadday dhimato ijaaradii way burtay. Wax ijaar oo la isweydiin male. Baabuurkii waaba jajabay, markaasaa u dhaqaajisay, matoorkii baa qarxay, transmissionkii wuu ku dhuftay, ama gurigii wuu wadumay, ama roob baa da'ay oo daad baaba la tagay. Ee maxaa ijaar lagu bixinayaa oo wax igu sii ad leedahay? Ama gurigii waaba gubtay, dab baa qabsan, wax ijaar oo la isweydiinaya male. Wa tabtulu way buraysaa ijaaradii bitalafil cayni, ceyntii ayada ahayd hadday dhimato almustajarati ee la kireystay. Walaa damaana guditaanna ma jiro iyo dandhawid cala alajiiri qofkii wax kireystay. Wixii aad kireysatay gud ma jiro ilaa bicudwaani, xadgudub iyo dacati iyo gaboodfal uu asagu u geystay inay ceyntan ay u dhimatay mooyaane. Oo gurigan istoofkii oo shidan, dabkii oo shidan uu ka seexday, sidii uu gurigii ku gubtay, ama wax buu ku dhuftay oo meel buu jug ka siiyey oo sidii uu gurigii ku jabay oo amaadaadiya wax ku soo galeen, ama baabuurkii uu maaragtay oo maaragtay wadi oqoonin buu derbi ku dhuftay, ama intuu baarinka dhigay baa furihii iyo uu kaga soo dhex tago sidii baa lagu xaday. Hadduu asagu gaboodfal iyo dacati iyo gaabis la yimaado markaa uu dandhabaya, uu gudayaa qaymihiisii. Hadduu laakiin asagu uuna wax xadgudub iyo wax dacati uuna la imaanin oo ama amar Ilaahay ku dhacday ama cillad uu markii horeba lahaa, waxan ay wax u noqdeen maya. Ijaaradana waxa weeyaan waxaa banneynaya oo ku soo arooray kitaabka Qur-aanka oo Ilaahay waa kan uu leeyahay: fain ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna. Hadday idiin nuujiyaan islaami, hadday idiin nuujiyaan, amaa xaaskiiba ee tiraa, hooyadii ee tiraa, ani cunuga ma nuujinaya, naas ma siinayo ilamaa aad maaragtay Ujro aad isiisid ilmihii ay dhashay xaq bay u leedahay, way dhihi kartaa ma nuujinayo, naaska ma siinayo, ujro in la isiiya mooyaan. Faatuuhunna, Ilaahay waa kan uu leeyahay, ujuurahunna, ajriyaalkiina ujuuradoodii seeya haweenkaas, ma u diidi kartaan, qasab kuma lihidin. Qaal waxay leeyihiin may, tii dhashay maaha, dambarka way nuujin kartaa, waa waajib, laakiin caanaha dambo way dhihi kartaa maaragtay, maxaan ku idhaahayy, aliga kireey hooyadii, xaq bay uleedahay. Qaar waxay leeyihiin maye, waa islaamihii murdicaadka ahaa ee dadow oo leeyi cunugan ii nuuji, islaantii amaa iga jiran amaa naaskeedii caana ma laha, ama carabida dadkii hore islaamaha reer baadiyaha caanahoodu nadiif yihiin oo caanaha kuwa reer magaalka ka caafimaad badan yihiine, baadiyaha intii la geeyo islaamo loo kireeyo yaa la leeyahay cunugan ii nuuji. Markaasay leey ila heshii, meeqaad isiinaysaa bishii ama maalintii ama sanadkii ee idinka codsadaan, ama waa mid oo murdica ama waa tii dhashay, labada ay ku bannaan. Waxaa kaloo ijaarada bannaanay gabadhii uu Nabi Shucayb u dhalay ee leeya yaa abati astaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Yaa abati, aabow, astaajiru, waa Nabi Muuse markuu Fircoon ka soo caray Madyan uu yimaaday Madyan, noo kiree ninkan, noo qabo, shaqaalaha noo noqde. Ina khayra man istaajart, qof aad la kireysto oo la ijaarto oo shaqaale ah waxaa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, ninkan xoogga badan ee xoogga furan ee kartida badan weeya. Waxay ku ogaatay ayadoo ariga ceelka horkiisa ku celcelinayso oo ceelkiina dadka waraabsan uu soo maray. Markaasuu maxaad ariga ooman biyo la-aanta meesha ugu haystaa? Markaasay dhahay annaga gabdhaan nahay, aabaheenna waa duq waayeel weeye, sidaa daraaddeed ceelkana niman ajnaba yaa isticmaalo xoolaha ka waraabsan, inaan dhex galna ma rabno, markay ka kala yaacaan ayaa rabnaa aayan inaan waraabsano. Markaasuu yidhi anaa idiin waraabina, soo daaya. Dhagax weyn baa ayaa ceelka afkiisa saaraa, markaasuu dhagaxii ka qaaday. Dhowr qof baa lagu qaaday dhagaxa, keligii uu Nabi Muuse meesha ka qaaday. Markaasay ogaatay inuu xoog uu leeyahy. Ammaanadana waxay ku ogaatay markii uu maxaa ku idhaaye ee u sheegtay aabbaheeda wada ninkaa u tag oo soo kaxeen, wuxuu yahay hor soconaya i daba soco, waddada la ii tilmaamo. Qaala wuxuu hi innii anigu markuu yimaa uriidu waxaan doonayaa, Nabi Shucayb wuxuu unkixaka inaan kugu guuriyo, aan kugu daro ixdabnatay, labadaydan gabdhood, labadaydan hablood, mid alla midaa doontid. Qasamaa gabadhii yareed weyneed oo joogto, tii yare tii weyneed oo joogto in la yidhaha tan yar marka hore tan weyn ha la guursado ee tan yar ha sugto, wax meesha ku jira maaha. Labadaydan gabdhood mid alla midaad ka heshid oo aad caashaqdid oo ku qanciso yaan kugu darahayaa weyn, tan yar iyo tan weyn midaa rabtid. Qasab maaha, lama dhihi kara tii weyneed oo la guursaday tan yar lama guursan karo, lama odhanayo. Maxaana maaragtay an asaawi calaa an ta'juranii, inaad ii ijaaramtay 8 xijaji, 8 sano. Culama qaarkood waxay yidhahdeen aayadda waxaa laga qaadanaya gabdhaha in sooriye laga qaadan kara, yaran laga qaadan karo, oo wuxuu leeyahay ee wuxuu u siiyey ee maxaa ku idhaahayey markii dambena waa kii ku darahayay xooggiisii wuu Nabi Shuceyb, Nabi Muuse xooggiisii wuu iyuu ijaar u qaad yaa la leeyahay. Allahu aclam, saasay leeyihiin. Iyo xadiidkii maaragtay Cabdullahi bni Cabaas qaala wuxuu radia allahu canhu ixtajama nabiyu, nabiga ayaa istoobay, wa acطaa uu siiyey alxijaama, kii toobay, ujrahu, ujuuradiisii buu siiyey. Walow calimad ma ogaa lahaa karaahiyata, inuu karaahiye yahay, lam yucdi, ma uuna siiyeen. Marka qofka toobinka ee wax toobahayo ujuuro in la siiyo way bannaan tahay, oo dhiigga uu qofka ka keenahayo inuu ujuuro ku qaato, ujro uu ku qaato waa u bannaan. Ha oo nabigeena ayaa maanta ninkii addoonka ah oo toobay ujruu siiyey. Faslun. Wa kullu maa shay dhammaanti Amkana uu suurtagal uu yahay alintifaacu bi in lagu manaaficaado oo sharcigu uu ogol yahay in lagu intifaaco, lagu dhaqmo, maca baqaa'i caynihi, asagoo ceyntiisu ay baaqi ahaanaysa. Xaba saabuuna amaa raashinkan aan kaa kireeya ma jirto, ilaa way dhammaanaysaa, baaqi ma noqonaysa. Saabuuntan waan kusoo qabaysanay, iga ijaar, iga kiree, ma shaqaynaysa. Amaa cuntada bisil waan cunihayaa, iga kiree, may, wax baaqi noqonayaa la rabaa. Maca baqaa'i caynihi, ceyntiisa baaqi ahaanshadiisa lala qabo oo ay dhammaanaynin, nafcigiisa la oobsanay, asagiina aan isbedelaynin, sidiisii u oolaanayo. Saxad way ansixaysaa ijaaratu, ijaaradiisu way ansixaysaa, idaa qudira haddii la qadaro oo awood loo leeyahay manfacatu, manfacadiisa in la fushado ama lagu qadaro oo lagu xisaabo, lagu qadaro biaxadil amareyni, laba amar midkood, laba arrimood midkood, bimuddatin oo camalin maaragta ee muddo, shaygan intaa iyo qabo, intaasoo saacadood gurigan iigu dhis, amaa beerta iigu fal, amaa beerta falka iiga saar, amaa gurigan ii dhis. Muddo looma qabanin. Gurigan dhismihiisa ma dhowr bilood buu qaadan, ma sanad buu qaadan, ma toddobaadyuu qaadan, lama ogo. Beerta falkeedii lama ogo. Markaad beertan aad ii fashid, aad falka iiga saartid, muddo lama qabanin, waa camal un. Camalkan ii qaban wey, intaasaan ku siinaya. Amaa beertan hal maalin ii fal, maalintiiba intaasaan ku siinaya, waa muddo wey amaa camal wey, meel laguma xirin. Wa itlaaqu, haddii la iska itlaaqo, yaqtadii wuxuu keenahayaa itlaaqaas tacjiila ujrati, ujradii oo lasoo dedejiyey, ilaa an yushtarada ta'jiil, dib u dhigis iyo muddo iyo madal in loo shardiya mooyaan. Walaa tabtulu ma buraysa alijaaratu, ijaaradii, bimowti axadi mutacaaqideyn, labadii qof oo heshiisay ooy wax dhex mari hayeen midkood dhimashadiisa, geeridiisa, ujuuradii kuma buraysa. Kii hare maqana mataankiisaa joogay, qofkii kale ayaa booskiisii buuxinaya kii dhintay oo ninkii wixii la gala hooshii la wadihay. Wa tabtulu way buraysaa ijaaradii bitalafil cayni, ceyntii ayadeed hadday dhimato, almustaajarata ee lasoo kireystay hadday dhimato. Baabuurkii markaasaa u dhaqaajisay qobash matoorkuu ku dhuftay, ninkii ore ma haya isii baabuurkii ujradiisa isii ma dhihi kara. Baabuurkii wuu shaqayn waayo, uu jabay, wuxuu asaga u geystayna ma aha, ujro ma laha ninkii baabuurka lahaa. Walaa damaana, guditaanna ma laha ceentaa dhimatay. Cala alajiiri, kii wax kiraysa dushiisa damaana gud iyo dandhawis ma ahaani, ilaa bicudwaani, xadgudub inuu la yimaado mooyaan. Faslun haadaa kanu faslu. Walcajaalatu, cajaaladii ama cujaala ama cajaala, labada waa la akrin karaa, jiimka oo la godo oo iyo in la kor dhabo. Walcajaalatu baadi fadi amaa baadi celintii ama baadi raadistii ama baadi soo celintii, baadi goobkii, baadi fadkii, intaa waa la yidhaah. Walcajaalatu amaa cujaalatu, baadi reebkii, baadi raadiskii, jaa-isatu way bannaan tahay, baadi raadiskii, baadi goobkii. Wa huwa waa lee jacaaladu an yashtarida, waa inuu shardiyaa, fii raddi daalati, baadidiisa soo celinteeda, ciwadan, bedel, macluuman oo la yaqaan. Nin baa wuxuu yidhi: baadi baa iga maqan, alaab baa iga luntay, baabuur baa iga xaday, baabuurka qofkii ii soo helo ama meel iigu soo sheego intaasaan siinayaa, $1000 baan siinayaa qof alle qofkii ii soo hela. Qofkii soo hela marka waa inaa ciwad oo macluum ah waa in lagula heshiiyaa oo laisla og yahay. Waxbaa siinayaa ma ansixis haddii uu yidhaa baadidan oo kale qofkii soo hela maxaa ujratu mithl la siinayaabay markaa noqonaysaa, yaan loola laabanaya, waa inuu wixii caddeeyaa. Walcajaalatu, baadi goobkii, baadi raadistii, baadi fadkii, jaa-isatu way bannaan tahay. Wahuwa wale an yashtarida, waa inuu shardiyaa qofka baadida ee ka maqan tahay, fii raddi daalati, baadidiisa qofkii u soo celiy. Wuxuu intaa imaqlayso qof ka mid ah jamaacada imaqlayso ihortaagan, ihor fadhido, baadidaasaa iga maqan, qofkii ii soo helo oo ii soo celiya, ii keeno, waxaasaan siinhayaa.
Qof alla qofkii soo hela wey. Ama wuxuu yidhi hebelow, haddaad baadidaa ii soo heshid waxaasaan ku siin. Qof kale oo bannaanka ka maqlihaya oo dhegihiisa warkaa uu ku soo dhacay ayaa orday oo baadidii soo helay, kaasu maya. Maxaa yeele ma uuna la heshiinin, kuma heshiinin. Hal qofbuu magaciisa sheego, wuxuu hi hebelow ama heblaayow, haddaad baadidaa ii keent, ii soo celisay, waxaasaan ku siinayaa. Ku iska maqlay oo dhegadhegeenaya oo aan loo dirsanin ayaa baadidii keenay, isii ma dhihi kara inuu asagu ixsaan u sameeyo mooyaan. Maxaa yeele heshiis lama uu gani. Laakiin hadduu yidhaha qof alla qofkii ii keenay, hadduu yidhaha oo itlaaqa oo baadidaa ii soo celiye, waxaasaa siinayaa, haa, markaas ila qof kastuu yidhi, dad khaasa ma uu sheegin. Wahuwa yashtaridu, waa inuu shardiyaa fii raddi daalati, baadidiisa soo celitaankeeda, ciwadan bedel, ciwad macluuman oo la yaqaan. Fa idaa raddaha, hadduu soo celiya raadin, mid wax soo celiya, istaxaqa daalika alciwad, ciwadkaasoo mudanaya almashruuti ee la shardiyey uu muteesanaya, xaq buu u leeyahay. Mid baaba maaragtay oo dadkii loo sheegay ka mid ah orday, baadidii buu keenay, waa kaas baadiduu muteesanaya, baadiduu muteesanaya. Waxaana daliilu ah maa rawaahu Abu Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal l slam qaala nabigu wuxuu yihi, qaala Allahu tacala, ilahay xadiisu qudsi wuxuu yihi: ana aniga halaatatun saddex, ana aniga khasmun. Ilaahay wuxuu yihi saddex qof anigaa maxkamadda la fuulaaya yowma alqiyaamati, qiyaamada, maalinta qiyaama. Rajulu nin weeye acdaa siiye biya aniga uma qadara, qof aniga cahdi iyo heshiis ila galay aniga Ilaahay oo ballan iga qaaday, oo ballantii iga qaaday haddana jebiye oo ka baxay, anaa maxkamadda la fuulayo yidhi Alle. Ka labaad waa rajulu nin weeye baaca xoran, qof xor e iibsaday, gatay, oo faakala thamanahu, thamantiisa cunay. Qof meesha marayuu wuxuu yidhi waa addoonkey, markaasuu qofka gaday oo lacag ka qaaday. Qofka uu leeyahay waa addoonkeygana waa qof xor, kaana anaa la doonahay. Culimo qaarkood waxay yidhahdeen waa gabadhii oo la yidha intaa iyo intaa oo dahaba oo sad oo dahab ama garam ama intaasoo neef oo geel ama intaasoo lacaga haddaanad keenin, gabadhii ma lagu siinayo, intaa waa inaad bixisaa. Culimada qaarkood saana way u fasireen. Warajul nin weynka labaad baaca iibsaday, gaday xora, qof oo xor oo fa akala tamanahu cunay, kaana anaa maxkamadda la fuulayo Ilaahay, ani asagaa maxkamad isla korayn. Ka saddexaad warajulu nin wey istajara ajiiran, nin qof shaqaalaha soo kiraysta oo fastawfaa minhu, hooshiisii ka fushaday, walam yucdi ajru, ujuradiisii aanan siinin, kaana anaa la doonaya wey maxkamadda la koray. Qof shaqaalaha soo kireysatay, waxaad tira masquushan ii dhis amaa gurigan ii dhis amaa beertan ii fal, hooshan ii qabo. Hooshii markuu kugu qabtay oo waktigii la gaalu yidhahayo waan bixay, isii wixii aad igula heshiis, warbax baa tira, tii kale waan ku xidhay tuugyoon, waxaan ku siin malahay. Kaana anigaa maaragtay la fuulahayu yidhaha maxkamad. Wixii qofka lagula heshiiye haddii looga baxa ma banaano, ma banaano kaa asagana. Waxaa ka mid ah xadiidka nafar oo asxaabta nabiga ka mid ah oo fii safrati safar u baxay, saafaruha ay safreen, xataa nazaluu ay dega, xadiidkii Abaa Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, calaa xayin reer bay ku soo baxeen ayagoo socota oo min axyaa alcarab, carab ka mid ah. Fastadaafuha, martiqaad bay weydiisay, fa aboo way diiday inay martigeliyaan, ay yudayifuha, inay martiqaadaan. Fadudiqa, waa la qaniinay, sayidu dalika alxay, reerka asaga oo habeenkaa martidaas baahi ku badiya, gaajo soo dhoweyn waaye, sooriyeen waaye, odaygoodii boqorkoodii ayaa baaniyuu qaniinay, hangaraniyo waxbaa qaniinay dibqalloocin. Fasaco way ula carareen lahu asaga bikulli shayin, shay kastay ku suubiyeen oo mudaawaad, laa yanfacu shay-un, shayna ma anfici wixii ay ku sameeyeen, ama wax lagu aqriya amaa geed la saaro, wuxuu doona ahaado. Fa qaala bacdum, qaarkood waxay yidhahdeen: low aataytum, haddaad u tagi lahayd haaulaa'i rahti, kooxdan ayaga ee musaafirka ee reerka agtooda barya duurka, haddaad u tagi lahaydeen oo carab, aladiina nazaluu, kuwaasoo boodka naga xalay seexdo oo barya, lacalla waxaa laga yaaba an yakuuna cinda bacdihim inuu ahaado shay-un, shay wax inay agtooda uu yahay. Fa atoow oo mudaawaad, baalkan wax lagu daaway inay yaqaanaan baa dhig. Fa atoow way u yimaad, faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha rabcu, jamaaco yahay.
Ina sayidinaa, boqorkanagi, odaykanadii, dudiqa, waa la qaniinay. Wasacaynaa, waan ku suubinay, lahu asaga, bikulli shayin, wax kasta, laa yanfacu, aan anficaynin. Fahal cinda axadikum, cinda axadin oo minkum idin kamida ma yahay, min shay, wax mudaawaad oo lagu daaweeye? Bahalkaasaa qaniinay. Faqaala bacdu, waxay yidhi: nacam wallaahi, waan ku dhaartay, inii la anigu la arqu, Abi Sacuud waa habaaday, anaa idinku tufaya, idiin daaweynaya, idinku dhaawahaya, idiin cilaajinaya. Walaakina wallaahi laqad istadafnaakum, martiqaad baa idin weydiisanay xalay gaajaan, falam tudayifuuna, manaana martiqaadin. Famaa ana biraaqin lakum, idinku tufi mahay, idiima daaweynay, ha dhinta hadduu rabo, xataa tajcaluu, ilamaa an yeeshaa, lanaa aniga juclan, ujuuro. Fasaalaxuu, waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin min alqanam, qayb oo arig. Fantalaqa yadfula, si oo ku tufaya, caleyhi waa tagay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuratu Faatixa. Fakaanamaa nushita, waa asigoo laga siiyey, laga furay, min ciqaalin, dood, dabar. Fantalaqa yamshi walxaa maa bihi qalawad, wax cilad iyo wax xanuun isagoona qabin. Qaala fa oofuuhu, u oofiya wuli ujuuradoodi, hala siiya waxaad kula soo heshiiseen, nimanka siiya. Meeshaasaa faatixa keli buu ku akriy oo ku tufay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa, waa meesha keliya hadda la leeyahay qur-aanka macallinku ujrama ka qaadan karaa, loo daliishado badan kaiya. Inamaa akhadtu kitaabullahi, xadiidkii dhahaya iyo xadiidkan faatixu ku akriy. Markaasu wuxuu yihi: 30 qof aan nahay, qofkiiba neef ari waa inaad siisaan. 30 qof aan nahay, qofkiiba neef. Taa haddaadna siisaan unbaa idinku tufahaya oo idin daaweynaya, idin dhakhtarinaya, haddii kale may. Waa loo sheegay, wuxuu war hantiday oo dhan siiya, xoolahay oo dhane, haddaaban caafimaadayo oo ay daaweynayaan siiya. Sidii baa 30 qof ay ahaayeen, 30 neef oo ariga lasoo siiyey. Bay nabigu soo yimaade, waxay: rasuul Allah, saasaan ku soo qaadanay, faatixadaan ku akrinay, saasay nagu sameeyeen, annagana ganaaxaan uga dhignay. Ee ka waran, xalaal ma noo tahay mise waa xaaraani? Waan celinaa xoolahan. Yaa idiin sheegay une qaybsadoo anigana qaybta igu dara wiila nabigu. Marka faatixada laba shay baa loo isticmaali karaa: in salaada lagu tukado oo waa waajib, la-aanteed salaad ma ansixayso, iyo qofka buko oo xanuunsan oo jiran in lagu akriyo. Waxaan labadaa ahayn oo faatixada loo isticmaali kara ma jirto. Waxa la yidhaha faatixa muraad iyo faatixa ahlu qubuur faatixada u akriya iyo waa quraafi iyo waxaan jirin weeyaan, iyo kitaab gaablow iyo habarkuuley, diinteedi iyo kitaabkeedii weeyaan, wax jira maaha. Ama qof jiran baa lagu akrin karaa faatixada, ama salaad baa lagu tukanaya, wax kale oo saddexeeya ma jiraan. Xadiidkanaana daliil u ah. Ciwadu macluum baa. Fain raddaa, hadduu soo celiyo, istaxaqa, uu muteysanaya, xaq buu u yeelanaya, dalika alciwad, wixii loo ballanqaaday, ciwadka bedelka almashruuc ee loo shardiyey, xaq buu u yeelanhayaa oo waa la siinaya qofkii. Kaasaa marka jucaalo la yidhaha, baadifadna waa la yidhaha, baadigoobna waa la yidhaha jucaalan. Faslun, hadaa kanu faasilu wey. Wa idaa dafaca, hadduu dhiibo qofku maaligii, ilaa rajulin, nin hadduu u dhiibo, arlan, dhul uu u dhiibo, waa beere, liyasracahaa, inuu u abuuro oo u beero, oo washarada lahu, uu u shardiyo ninkii dhulka lahaa, kii shaqaalaha uu u shardiyo, juz-an, gobol, qayb, macluuman oo la yaqaan, oo min ribcihaa, waxa ka soo baxa ka mid ah, miraha ka soo baxa, ribcihaa, dheefteeda waxa ka soo baxa, faa'iidada ka soo baxda ayaa juz ku leedahay, rubac ama saddex meelood meel ama laba meelood meel ayaan ku siinayaa, ee beerta fal oo abuur oo daayeer iyo shimbirtana ka ilaali, oo dhaqaalee uu kula heshiiyey. Ijaaradaadii ujradaaduna waxa weeyaan wixii beertan ka soo baxa. Oo washarada lahu, uu u shardiya, juz-an, gobol, macluuman oo la yaqaan, oo min ribcihaa, wax miraha himaarta ka soo baxda ka mid ah, lam yajuz, heshiiskaasu ma ansaxayo, ma ansaxayo, ma shaqaynayo, ma bannaano. Wain akraahu, hadduu kireeyo, hu oo ninkii, iyaaha, ayada uu ka kireeyo, bidahabin, dahab uu kaga kireeyo, oo fidati, fido, ow sharada lahu, uu u shardiyo, dacaaman, cunto, raashin, macluuman oo la yaqaan, taasoo fii dimmati, asaga dushiisa iyo dhabarkiisa iyo qoortiisa saaran, jaaza, heshiiskaasu uu bannaanya. Ninbu wuxuu yidhaha: beertan iga kiraysa, ha ii abuurin e iga kiraysa, intaasoo dahab ama fida iiga kirayso, way bannaan, ama ha u baxta ama yee u bixin. Ama wuxuu yidhaha: beertan ii abuur, iiga shaqee, Waxaad iga taqaan cirka aan ka keena, dhulka aan ka keena, meeshaa raba aan kaaga keene, intaasoo kiintaal oo mesaga ama bariis adiga beertan ii abuur, waxa ka soo baxa shaqo kuma lihin, ujradaadii anaa ku siinayo, way bannaan dhacayna oo macluum asaga qoortiisa. Laakiin inuu yidhaha beertan abuur, wixii ka soo baxa ayaa shirka ku noqonaynaa oo aad wax ku leedahay, taas ma bannaano. Maxaa yeelay beertii inay bixaysa in kale Ilaahay baa og. Qofkii hadhow haddee beertii hallawdo oo bixi waaydo oo uu yidhaah dee beertan wixii ka soo baxaan qaybsan laheen, beertii roob la-aan baa ku dhacay ama cudur baa ku dhacay, way shaqayn waayda, waxba iguma nina, iska bax. Dee qofkii waktina uu ka lumay, xooggiisiina meeshuu galay, waxna ma helin, khasaaro wey. Lama ogolo marka taa ayada, xadgudubay noqonaysaa, ma la ogolo. Laakiin hadduu yidhaha beertan ka shaqee, intaasoo lacagaan ku siin, amaa maya intaasoo kiintaalaan ku siin, beertan ama ha baxda ama yee bixine, ani shaqaale ka noqo, way bannaan, anaan iga taqaan xaqaaga, way bannaan taas. Ama beertan iga kireyso oo adu abuuro, way bannaan. Wa idaa dafaca, haddii uu dhiibo, ilaa rajulin, nin uu u dhiibo, ninkii dhulka lahaa, ardan dhul, liyasracahaa, inuu u abuuro oo u beero, u shineeyay, u abuuro, oo washarada lahu, uu u shardiyo, uu kula heshiiyo, jus-an, qeyb, gobol, macluuman oo la yaqaan, oo min ribcihaa, dheefteeda iyo maanta himaarteeda ka mide, lam yajuz, taasu ma bannaano. Oo ilaa wixii ka soo goo intaasaad ku leedahay, barsantigaa qaybtaasaad ku leedahay, ma bannaano. Wain akrahu, hadduu ka kireeyo, iyaahaa, dhulkii beertii, bidahabin uu kaga kireeyo oo fidatin, oo sharada lahu, uu u shardiyo, lahu asaga, dacaaman, cunto, macluuman oo la yaqaan, oo fii dimati, asaga dhabarkiisa iyo qoortiisa saaran, uu asigu mas-uul ka yahay, jaaza, taas way bannaan tahay, way bannaan tahay. Taa waa la ogol yahay, way bannaan tahay, taa waa la ogol yahay, way bannaan tahay taa ayada, way bannaan tahay. Faslu hadakan faasil wey. Wa ixyaau lmawaad, mawaad meelaha bahgooyada ee duurka ee cilada ah oo cidno aan lahayn, milki aan u ahayn, beertadow ma aha, boosasdadow ma aha, guryadadow ma aha, waa meel iska duur oo cidno lahayn, Ilaahay mooyaane cidna anigaa meesha anaa ii sharciyaasanta, anigaa le, anaa ootane ma jirto. Wa ixyaau mawaadi, meelaha iska duurka ee cilada ah ee mawaad ee cidna milkeeda u lahayn, nooleenteedu jaa-izu, waa bannaaya, bishardeed, laba shart haddii la helo in la nooleeyo. Oo see lagu nooleynaya? Ma dhul baa la nooleynayaa? Haa, dhulka waxaa lagu nooleynayaa camiritaankiisa, in guryo laga dhiso, in beer laga fasho, in ceel laga qoto, la magaaleeyo, wax uu laga dhiso, wax laga abuurto, saasaa lagu nooleen oo lagu camirahaya, taasaa nolol u ah. Wa ixyaau mawaadi, meelaha duurka ee cilada ah nooleenteedu jaa-izu, waa banaaya, bisharteeni, biwujuudi sharteeni, laba shart haddii la helo. Kow, an yakuuna muxyika, wax nooleenhayo, waa inuu yahay oo meesha camirhayo, musliman, muslim waa inuu yahay. Qofka meesha nooleenhayo oo amaa guryo ka dhisanaya, amaa beer ka samaysanaya, amaa ceel ka qodanaya, amaa dugsi iyo masaajid iyo wax ka sameynhayo, iskuulli iyo, waa inuu qof muslima uu yahay horta. Kow. Labo, wa an takuuna, waa inay tahay alardu, ardadu, xoratan, mid oo xor, haa, ardo oo xor ah waa inay tahay. Oo xor waxa weeyaan, ma ardo oo addoona baa jirto oo la leeyahay, yacni dhul uu qof leeyahay oo milki ee u tahay, qof ee milki u tahay oo milkigiisa ay tahay, waa inayna jirin. Waa inay tahay dhul cilla oo siduu Ilaahay u abuuray cidna ayna milkinin oo madax bannaan. An takuuna alardu, ardadu waa inuu yahay, dhulku waa inuu yahay, ardadu xoratan, mid xor oo madax bannaan oo cidna sheeganaynin oo cidna kugu qabsanaynin beri. Lam yajri, uuna ku dareersanin, calayha, ardadaa, milkun, hanasho iyo milki iyo lahaansho, limuslimi, qof muslim. Hadduu gaal leeyahayna shardi maa waxba muslime. Qof gaal xataa hadduu leeyahay, hadduuna xarbi ahayn oo dagaal Islaam oo gaal yahay, islaam uuna idinka dhexaynin oo mu'min musta'min uu yahay ama mucaahad uu yahay ama dhimmi uu yahay, ma lagu xadgudbi karo, ama goofkiisa uu yahay ama boosaskiisa ama beerihiisa ama guryihiisa. Laakiin dhulhaa dagaal idinka dhexeeya, haa, waa lagu xadgudbaya, waa laga qaadanaya, waa lagala wareegahaya. Taasoo lam yajri uu ardadaa xorta oo uuna ku dareersanin calayhaa ardadaa milku limuslimi, qof muslima milkigiisu. Waa inuuna qof muslima lahayn, gaalkiina waa la mid ah. Waa inuuna qof kaaga horreynin. Waa nooleyn kartaa, mar guryaad ka dhisan kartaa, beer baad ka suubsan kartaa. Wa sifatu lixyaa, qaabka loo nooleynaya. Dhul baa la nooleen baa la leeyahay, see loo nooleen, qaabkee waa? Maakii kaana ahaaday wa fil caadad, sida caadada wixii ku dareersan, caadadu ay ku dareersan in lagu nooleeyo, oo ah cimaaratun noolee weeye, waa inuu camiraa. Cimaaratu camiridhaa wey lilmuxyaata la nooleynaya, dhulka la nooleynaya waa in la camiraa. Oo maxaa lagu camiri? Dhismo ama beer laga fasho ama ceel laga qodo ama guryo laga dhisto, waa inaa wax lagu sameeyaa. Wa sifatu lixyaa, nooleenta tilmaamteeda sifadeedu, maakii kaana ahaaday way filcaadati, sida caadada, cimaaratan camiritaan in la camiro lilmuxyaa midna la nooleynayo oo dhulkii arladii. Wayajibu waxaa waajibahay baslulmaai, biyihii in la bixiyo, ee cataa'ulmaai, baslulmaai, biyihii bixitaankooda in la bixiyo, la dhiibo, bihalaati sharaa'id, saddex shardi haddii la helo. Biyihii waa inaad dadka siisaa, xoolaha iyo dadka iyo waa inaanan u diidin. Ceel baa leedahay amaa il durdurayso leg oo biyo ka socdaan oo biyuhu ay socdaan, amaa ceel oo maaxanaya oo haddii biyaha laga saara biyo kale haddana meesha ay imaanayaan, soo burqanayaan, soo maaxanayaan. Dadka ha u diidin, ha kula isticmaaleen, waa waajib. Saddex shardi haddii la helo. An yafdala, waa inay ziyaado ka yihiin oo dheeraad ka yihiin oo fadli ka yihiin can xaajatihi, baahidiisa, xaajadiisa, baahidaada waa inay dheeraad ka yihiin biyuhu, oo haddii adigaba kugu filleen ama adigu way kugu eg yihiin, maya, markaa waajib kuguma ah, ixsaan waad ku bixin kartaa. An yafdala, waa inay faadil ka yihiin can xaajatihi, baahidiisa, qofkan biyaha haysto ama ceelka haysto ama lega. Laakiin hadday barkad iyo waxaa ee tahay iyo wartoo yaroo uu qotay ama baraagto, maya, waajib kuma aha, oo asagoo eena ka badneen xaajadiisa, baahidiisa biyahaas. Wa an yaxtaaja, waa inuu u baahnaa ilayhi biyahan kayruhu, kayrkiisu, hay ilayhi biyahan kayruhu, kayrkiisu, linafsihi, naftiisa, oo libahiimatihi, bahiimadiisa. Ha, waa inuu ugu baahnaa biyaha hadday faadil yihiin. Wa an yafdala can xaajati, xaajadiisa waa inay faadil ka yihiin. Waa kow, saddexdii shardi. Wa an yaxtaaja, waa inay u baahan yihiin ilayhi biyahan hayruhu, qof aan asaga ahayn waa inay biyahan u baahdo, waa inuu u baahdo qof kale oo aan asaga ahayn, waa inuu u baahdo linafsihi, naftiisa waa inuu ugu baahda qofkan, oo ama libahiimati, ama xoolihiisa, wax makastadiisa ayaa u baahan. Biyihiina ziyaaday kaa yihiin, ma u baahni. Xaajadan intaad ka fushatay, hadday cabitaan tahay, hadday qubeys tahay, hadday dhaqasho tahay, hadday wax ku karsi tahay, biyaha kaa soo haray intaasoo dhan markaad isticmaasho, qofbaa u baahan, bani aadamabaa u baahan, inaad u diiddo ma ama qofku uma baahnee, xoolihiisaa u baahanoo xoolihii qofkan kalaa ooman, xoolahaagiina biyihii uma baahno, way cabbeen xoolihii qofkan kale, inaad biyihii u diidin ma aha, waa inaad u ogolaataa inuu ka waraabsano bahiimadiis, wax makastadiis, xoolihiis, geel ahaaya, ari ahaaya, lo ahaaya, dameeriya, fardiya, baqle ahaaya, digaay ahaate. Wa an yaxtaaja, waa inuu u baahnaa ilayhi biyahan wayru qof aan asaga ahayn, linafsihi, naftiisa waa inuu ugu baahdaa. Markaa uma diidi kartid maadaama adu aad u baahneen oo ziyaado ka yihin. Oo ama naftiisa maaha, libahiimati, xoolihiisa u baahay yaa u baahan. Wa an yakuuna, waa inay yihiin biyahanu mimaa yustakhlafu, waa le wax bedel noqonayo Oo bedelmay oo bedelkooda imaanay. Haddii meesha laga dhaamiyo oo laga dhuro, kuwa kalaa haddana soo galay oo ceelkii baa soo maaxanay ama ishii baaba dureeraysa oo durduraysa. Wa an yakuuna inuu mimaa kuwii yustakhlafu Khaliif noqonaya, biyo soo bedel noqonaya oo Khaliif noqonaya oo ciwad oo imaanay fii bi'rin ceel oo caynin il durdurays lag washaaqa laas. Wa an yakuuna waa inay yihiin mimaa kii waa inuu yahay biyahan yustakhlafu Khaliif noqonay oo bedel noqonay, bedelkooda uu imaan markii laga dhaamiyo ceelka oo waa laga ebriye layidhaaba, ceelkii hoosuu ka soo maaxanaya, biyaha hoos ka soo baxay, kaasoo kale waa inay biyuhu yihiin fii bi'rin ceel oo caynin il lag durduraysa, kuwaasoo kale ma ceshan kar. Maxaa yeelay saddex shay muslimiintu shirkay ku yihiin, xadiidaa ku soo aroor Bukhaariga Muslim weli. Can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay halaatatu saddex qolo laa yanduru Allahu ilayhim, Ilaahay ma fiirinaya il naxariis yowma alqiyaama, il naxariis saddex qolo Ilaahay kuma fiirinaya ama saddex qof. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dhaafaya dembigoodana, uma dembi dhaafay. Walahum cadaabun aliim, cadaab oo xanuun badan bay leeyihiin, waa la cadaabaya, Ilaahay wuu cadaabaya saddexdaa qolo. Kow, rajulu nin wey kaana ahaadee, kaana lahu ay u ahaadee fadlu maa biyo ziyaada biariiqi meel oo waddo dhexdeeda oy dadku marayaan socotada ayuu biyo ziyaadaha ku haystaa oo anuuna u baahneen naftiisa ayuu biyo dheeraad ku haystaa. Oo fa manacahu min ibni sabiil, dadka musaafiriinta ee socotada ayuu biyihii ka reebanhayaa oo u diidahayaa. Ha ka cabinuu leeyahay, ha u dhowaanina, anaa iska leh. Qofka asaga qiyaamaha Ilaahay uma naxariisanaya. Ceelkiisa biyaha amaa balliga amaa warta biyo uuna u baahnayn ay ugu jiraan dadka musaafiriinta qofka u diidayo, Ilaahay uu cadaabahaya, il naxariis kuma fiirinayo, dembigiisana ma dhaafayo. Ka labaad, warajulu nin weyn baayac la heshiiye imaaman qof imaam oo madax ah, laa yubaayicu ulama heshiina ilaa bidunya, adduunya aad ka heshi wey. Wuxuu heshiiska ula galaya oo ugu codeenayo ugu foodgareenayo ujeeddo kale ma aha, waxa ku siiye lufluf iyo dhaqaali iyo jago iyo ha kuu magacaabo, waxaad ka hoos heshid, aad ka hoos qaraabad weeyaan wuxuu ugu codeenaya ugu foodeenaya. Laa yubaayicu heshiis ulama galaya ilaa lidunya, adduunya inuu ka helo mooyaane, Ilaahay darta ulama heshiis u dooran maayo. Fa in actaahu haddii uu siiya minhaa adduunyada radiya, raalli wuu ku noqonayaa, amarkiisa wuu adeecahayaa, wuu ka dambeynayaa, weysadiiyo masallaha iyo wixii u qaadahaya. Wain lam yucti minhaa hadduuna siinina sakad waa u goonaya, mucaarad buu ku noqonaya, dacaayad iyo wixii uu ka fidinaya wixii hadduu dhaqaalo siin waayo. Kaa asaga ana maanta Ilaahay uma naxariisaya, dambigiisa ma dhaafa, cadaab uuna leeyahay xanuun badan. Warajulu nin weynka labaad saddexaad aqaama soo joojiye soo waray silcatahu badeecadiisa bacda alcasri, salaada casar bacdigeed ayuu banaanka soo dhigay ama dukaankii furay ama bakhaarkii. Faqaala wuxuuna wallaahi alladii Allah laa ilaha ilaa kan kayruhu laqad actaytu waan uctiitu waa liga soo siiyey biha kada wa kada. Fasadaqahu rajulu nin baa ka rumaystay oo sidaa kaga iibsaday. Been buu ku dhaaray, wuxuu leeyahay badeecadan maarag intaasaa iigu fadhidaa qaymaha, mana ugu fadhida qayma ka rakiisan bay ugu fadhidaa, sidii uu ku aamino wax kaga iibsaday. Kaa asagana Ilaahay dambigiisa ma dhaafayo, il naxariisna kuma fiirinaya, cadaab kulul buu leeyahay. Ilahay wuxuu ina aladiina yashtaruuna bicahdi illah wa iimaanihim thamana qaliila ulaaika laa khalaaqa lahum walahum cadaabun aliim. Ilaahay uu leeyahay cadaab kulul bay leeyihin. Wa an yakuuna waa inay yihiin mimaa kii biyuhu yustakhlafu la khaliifiye oo bedel uu imaanaya fii biirin ceel ku jira ama oo caynin il. Faslu waalwaqfu waqaf, shayga la waqfihaya, waqafku luqa ahaa waa xabsi weeye. Jaa-izu waa bannaan yahay bihalaati sharaaid, saddex shart haddii la helo waqafku waa bannaan yahay. Saddex shart haddii la helo wax la waqfihaya, an yakuuna waa inuu yahay mimaa yuntafacu bihi, wax lagu intifaacahay oo nafci leh oo lagu manaaficaanaya waa inuu yahay, maca baqaa'i cayni, ceyntiisuna ee harayso oo baaqi harayso oo aan tirtirmaynin oo sii soconaya oo aan dhammaanaynin. Cunti oo kaleeta, saabuun oo kaleeta, wax dhammaanaya maya, waqaf ma galahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay calaa aslin, asal waa inuu yahay waxa la waqfaya mawjuudin oo joogo, iyo wa farcin farac laa yanqaticu aanan go-eynin.
Asalku muxuu yahay? Waxa weeyaan dhulkanaa waqfay, waa asalkii. Waxa ka soo baxo oo lagu abuuro oo himaarana waa oo miro ah, waa faraci, waa wuxuu dhulku dhalihay, waqaf wey ayaguna, oo sanad kasta waa la abuuri, waxun baa ka soo go'ahay. Ama waxa weeye waa nakiishan, geedashan timirta dhala iyo karamka oo zabiibka dhalahay. Waxaan nidhi geedasha waa waqfay, waa asalkii, waa waalidkii, waa hooyadii aabbihii. Mirihiina waa faracii oo waa ilmihii oo ma go'ayaan. Geedashana sanad kasta timir baa laga goosanayaa nakhiishan oo ay dhalaysaa, taasoo kale. Waxaa kaloo la odhanayaa wa an yakuuna, waa inuu yahay waqafka, waa inuu ku dhacaa calaa aslin, asal mawjuudin oo joogo, iyo wa farcin, farac laa yanqaticu, aanan go'aynin. Oo waxa weeye fuquradaan ku waqfay, dadka faqiirka ee fuqurada waa asalkii, iyo waxay sii dhalaan. Ama faqiirinta hadda jooga ma aha, hadday kuwan tirtirmaan oo dhammaadaan oo dhindhintaan, kuwa ka daba imaan doono waa faraci. Ama waxay sii dhalaan, ama caruurtaydhaan ku waqfay iyo waxay sii dhali doonaan. Ama geedashanaa waqfay, waa asalkii, iyo waxay dhalaan oo miro oo himaara. Wa an yakuuna, waa inuu yahay fii aslin, asal waqafkaas mawjuudin oo haddaba taagan oo joogo. Ma aha yacni geedashaan tallaali doonaa waqfi ayaa, maya, wax haddaba gacantaada milkigaa ku jira waa inay yihiin. Iyo wa farcin, farac laa yanqaticu, aan dhammaanayno, aan tirtirmayno oo aanan go'aynin waa inay yihiin. Wa an laa yakuuna, waa inuuna ahaanin fii waxa la waqfihaya ama lagu waqfihayo fii maxduurin, xaaraan. Haa, beerta waxaan u waqfay oo aan waqaf uga dhigay ee reer tolkay, waxa faa'iidada ka soo baxda, timaarta ka soo baxda, in hub iyo wix iyo loogu gada ee qabiilooyin iyo dadka kale ay isaga celiyaan, haa, iyaan u waqfay. Ama kaniise in lagu camiro, lagu dhiso, beerta wixii ka soo baxa waxaan u waqfay kaniisooyinka in lagu camiro, ama kilaabyada iyo meelaha lagu qutaamo oo lagu tunto, lagu caweeyo, lagu khamaaro, ama farshadaha shiishada iyo jaadka iyo khamaarka iyo turuq iyo maalayacni iyo kafaara qabiil iyo dubladda iyo lagu waxeeyo ayaan ugu talagalay. Xaaraan weeye, taa waqaf ma noqonayso, laguma waqfi kara, waa inaa meel xaaraana lagu waqfi. Wa anlaa yakuuna, waa inuuna ahaanin waqafkan fii maxduuri, fii muxarami, wax oo xaaraan waa inaanan lagu waqfin oo lagu bixinin. Kaniisad iyo kilaabye iyo meel xaaraan waa inaan lagu waqfin. Ama guryaha lagu dhiso oo maxaa ku idhaayay ee guryaha ayaga ah halasii iibiyo oo ee intana sifay wixiga hala saaro oo ribo oo ee dadka looga faa'iideeyo oo warkaas wax xaaraan ah lama ogolo. Walaa yakuuna, inaan ahaanin fii maxduurin, wax xaaraan waa inaan lagu waqfin oo waqafka aan loola niyoonoo lagu bixinin. Waaba kaa asaga calaa maa sharata alwaaqifu, qofka waaqifka ah ee hantidan iska lahaa ee waqfay wixii uu shardiyey ayaa lagu socodsiin oo lagu dareeri. Wahuwa waqafkii calaa maakii wuu ku soconayaa sharada uu shardiyey alwaaqifu, qofka waaqifka oo wax waqfay, oo min taqdiimin, horumarin, ow taakhiirin, dibdhigis. Oo wuxuu yidhi ee waqafkan beerta waxaan ku waqfay marka hore dadka maaragtay ee maxaan ku idhaayay ee wax baranaya oo cilmiga baranaya oo diinta baranaya ayaan ku waqfay. Kuwa hadday dhammaadaan dadka kale ee caadiga ama masaakiinta ama fuqurada ama caamada ayaan ku waqfay. Kuwa rabo marka siduu asaga u hormariyo oo marka hore uu sheego ina kuwa ha lagu hormariy, ama caruurtayda kuwa baariyaalka ee warac oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ku xiran ee baariyaalka ah yaan ku waqfay. Kuwa hadday dhammaadaan oo titirmaan ee kuwa kaleeto yaa haddana bedelaya taakhiir ow taswiyatin amaa simid masaakiinta iyo fuqurada waqafkan uu u siman yahay, ow tafdiilin amaa kala fadlin. Intaa barsanti 60% waxaa iskale Dadka culimada iskale ee wanaagsan ee akhyaarta 30 ama 40na dadka kale ee caadiga ayaa iskale, ama 60% caruurtayda kuwa maartay ee wanaagsan ee saalixiinta ee taqiyiinta oo Ilaahay ku xiran oo waxbarta ayaa iskale 60% oo ayagu u badiyo u sarraysiiyey. 40na ama 30na kuwa kale iska caadiga ama waxmatarayaasha ama wixiga macno malena ayaa maarta waqaf uga dhigay wakaas, ama culimiya caamuu u kala qaaday ama faqiir iyo maarta masaakiin uu u kala qaaday. Ani ama kala hormarin ama kala sarraysiin ama simitaan wixii uu shardiya qofka waaqifka ah ayaa lagu socodsiinayaa waqafka. Wa huwa waqafkii calaamaadkii uu ku dareerahayaa sharada uu shardiyay alwaaqifu waaqifku uu shardiyay uu shuruud uga dhigay ayaa lagu socodsiinayaa, oo min taqdiimin kala hormarin, kala horraysiin lagu kala hormariyo, ow takhiirin ku kala dambaysiin, ow taswiyatin amaa simid, oo maanta tafwiidin kala sarraysiin ama u kala badin ama u kala fadlin lagu kala sarraysiiyo. Waxaa shaygana shay oo maaragtay sadaqa jaariya waa inuu yahay, dhul oo kaleet, beerahaas maxaan ku leeyahay, nakiish oo kaleet, masaajid oo kaleet, ceel oo kaleet, wax aanan maaragtay aanan dhammaanaynin oo aanan tirtirmaynin, kaas ayaa la rabaa. Shaygu hadduu waqaf uu yahayna, maa rawaahu Ibnu Cumar ana Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu asaaba uu asiiba, wuxuu helay arlan arlo ayuu helay bikhaybara. Khaybara markii la qabsaday dhul buu iyuu nasiib u helay qayb ahaan qaniimadii. Fa ata nabiya, nabigu u yimid Cumar radi Allahu canhu sal alay wasalam, yastamiru asagoo kala tashanaya fiiha arladaa wuxuu ku sameyn lahaa. Faqaala Cumar wuxuu: yaa rasul allah, innii anigu asabtu waxaan asiibay oo helay arlan dhul baan helay bikhaybara, Khaybara dhul baan ka helay, lam asib a weligay aanan milkin oo aanan helin maalan qatun anfasa ka wanaagsan, maal ka wanaagsan oo ka qaalisan iya maaragtay iyaan helay maanta, maal aad u wanaagsan oo weligay aanan soo marin cindii agtayda minhu, maal ka qaalisan oo ka wanaagsan weligay ima soo marin yaa Khaybara ka helay. Famaa ta'murunii bihi, maxaad igula talinaysaa ood ifaraysaa? Qaala nabigu wuxuu: in shita haddaa rabtid xabasta waad xabaasaysaa, waad waqfaysaa aslahaa dhulka asalkiisa waad waqfaysaa, wa tasadaqta bihaa timaarteediya midhaheeda waxa ka soo baxana waa sadaqaysanaysaa, dhulkuna waa waqaf. Qaala wuxuu yihi: fatasadaqa bihaa Cumar, Cumar uu sadaqaysta wixii ka soo baxaya timaartii. Annahu asagu wuxuuna shuruud uga dhigay laa yubaacu shayga waqafka ma la iibin kara, amaa masaajid ha ahaada amaa ceel ha ahaada amaa guryo ha ahaada amaa beer ha ahaada, ma la iibin karo wax kasta oo dhac. Annahu laa yubaacu lama beecin karo, walaa yuuhabu qofna lama siin karo oo lama hibeyn karo, walaa yuurasu mana la kala dhaxli kara, dhaxal lama soo galahayo. Wa tasadaqa bihaa wuxuu ku sadaqaystay filfuquraai dadka masaakiinta ayuu Cumar ku sadaqaystay, wa filqurbaa dadka qaraabadiisa, iyo wa fi riqaabi addoomaha inay maaragtay hadday in la xoreeyo ay u baahdaan simaarta ka soo baxa wax laga siiyo isku madax furtaan, wa fii sabiilillaahi dadka mujaahidiin yuu ku waqfay wixii ka soo baxa inay ka faa'iidaystaan oo timaar, wabni sabiili dadka musaafiriin, iyo wadayfi martida. Laa junaaxa dembi kama ah calaa man weliyaha qofkiita weliya oo maamulaya oo ka shaqeynaya an yaakula minha inuu ka cuno bilmacruuf, si macruuf inuu wax uga cuno, oo wayudcima dadka martida u yimaadana uu quudiya, hayra mutawil asagoona ka tijaaraysanayn. Xadiidkii kale wuxuu can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu: idaa maata hadduu alinsaanu qofku bani aadamka hadduu dhinto, inqataca camaluhu camalkiisa uu go'aya canhu xaggiisa, shar iyo khayrkiisa intii uu noolaa wuxuu qabanaya way istaagayaan, buuggiisa waa la laabaya qofka bani aadamka hadduu dhinto, ilaa min halaathati saddex shay oo aan ka istaagayni oo aan ka go'ayni mooyaan. Saddex arrimood waan istaagayni oo saddexdaa maxay yihiin? Min sadaqati jaariyat, sadaqo oo jaariya, masaajid baad dhistay waad waqaftay, ceel baad qotay waad waqaftay, beer baad bixisay waad waqaftay, ummadoo dhan ba iyay ka dhexaysaabaa tiri. Oo amaa cilmiga kale waa cilmi yuntafacu bihi lagu manaaficaado, cilmi diini oo sharci oo kitaabkii iyo sunnadii xalaal iyo xaaraan kuu kala sheegayo iyaad baratay, waa lagaa sii bartay, waa sadaqa jaariya oo aan go-eyni malaayiin sana haddii lasii faafinayo, ceelka haddii laga cabay, masaajidkii lagu cibaadaysana, ajirkii wuu soconaya intuu jiro. Oo waladu saalixun ama ilmo baari oo saalax oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay rumaysan, Ilaahay adeecaya, xaaraanta xarimaya, xalaasha xalaaleysanaya, Ayuu qofkii dhalay, wiil iyo gabar wuxuu doona ahaad, oo usoo yadcuu lahu, usoo duceynay. Saddexdaa qofka kama go-ahayaan. Ilaahay waa kanuu leey: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag iyo horumar iyo naxariis Ilaahay iyo rido Ilaahay iyo maqfiro Ilaahay ma helaysaan, ma gaaraysaan, ilamaa waxa aad jeceshihiin oo idinku qaalisan aad bixisaan. Si kale samaan iyo wanaag kuma gaaraysaan. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayrka iyo wanaag sameeya, waa liibaanaysaan. Liibaan adduunya tu aakhara labada waad gaaraysaan. Faslun. Wa kullu maa jaaza baycu, wax alla wixii beeciisa uu bannaaya in la iibiyo oo la beeciyo, jaazat hibatuhu, hibadiisuna way bannaantay. In qof loo hibeeyo oo gifti looga dhiga, hadiya looga dhigo, way bannaan. Wa kullu maa shay dhammaanta jaaza uu bannaaya beecu, in la iibiyo ama la soo gato ama la iibgeeyo, jaazad waxaa bannaa hibatu, qof bani aadam inaad siisid oo aad u hibeysid, gaal iyo muslim waxaad doonta aad u hibeysid. Walaa talzimu, ma waajibayso, ma sugnaanayso alhibatu hibadii ilaa bilqabdi, qobloosho mooyaane. Mar haddii lagaa qobloodo oo qof baad ugu talagashay wax inaad u hibayso oo siisid, laakiin weli kuma aad wareejin oo kaama qobloodin, kaama guddoomin, waad ka noqon kartaa. Laakiin mar haddii qofkii aad gacanta u geliso oo uu kaa qobloodo, kama maanta kama daba imaan karta oo ma dhihi karta "Wixii aan kuu hibeeyey ii soo celi, waan kaa ceshta, waan kaaga noqday," ma dhihi kartid, ma ku laaban kartid mar hadduu guddoomo u qobloodo. Walaa talzimu, hibadii ma sugnaanayso oo ma dhaqangalayso oo ma laazimayso alhibatu hibadii ilaa bilqabdi, in la qobloodo mooyaan. Wa idaa qabadaa, hadduu qobloodo qof, almawhuubu lahu, kii wax loo hibeeyey hadduu qobloodo oo mar uu guddoomo, lam yakun, uma sugnaanin, uma bannaanin lilwaahibi, kii wax hibeeyey oo hadiyadda bixiyey, hibada bixiyey, an yarjica fiiha, inuu u laabto oo uu soo ceshto oo uu ka daba tago, ma u bannaano, uma sugnaanin, ilaa an yakuuna waalidan, ka waahibka oo wax hibeeyey inuu waalid yahay mooye, oo ilmihiisa uu hibeeyey, ilmihiisa uu hibeeyey, ilmihiisu wax siiyey, uu guddoonsiiyey, wax buu siiyey, xoolo nool ahaata, lacag ahaata, guri ahaata, beer ahaata, waxay doonta ahaat, wuu ka soo ceshan karaa ilmihiisa. Laakiin qof kale maya, mar haddii laga guddoomi kama soo ceshan karaa. Laakiin cunugaaga, ilmahaaga waxaa siisay, ilaa asagii xoolaha, xoolihii, xoolaha iyo asagaba adigaa isla leh, waad ka soo ceshan kartaa, waad ka soo ceshan kartaa. Laakiin qof kale kama soo ceshan karta mar hadduu kaa guddoomay oo kaala wareegay oo uu kaa qublooday. Fasl. Wa kullu maa jaaza, wax alla waxa uu bannaayay beecuhu, beeciisu, jaazad hibatuhu, hibadiisuna way bannaan. Wax beeciisa inaad iibisid ama aad soo gadatid ee kaa xaaraantimaysan tahay, qofna ma dhihi karti "Waan ku siiyey, waan kuu hibeeyey." Tusaale ahaan, guri ribo ah oo interest ah, ama islaami ha la sheega ama gaalo ha la sheega, wax xalaal oo waxa ma jirtee haddaabaad kaash ku iibsanine, zamanka maanta la joogee, haddii aad iib ma jira ee waa faasid eh, aad tiraa "Waxbaan iibsadoo gatay," ee ma dhihi karti maanta ilay gadashadiisaaba xaaraan oo aan ansixaynin caqdigaas. Haddaad tiraa "Qof baan siinayaa, u hibeenaya," hee beeciisii horeba xalaal ma ahayn oo ma banaaneen oo jaais ma ahene, maxaad hibeynaysaa? Milkigaa wax kuugu jira ma laha, qofna ma siin kartid, ma sadaqaysan kartid. Allaahuma inaa intaad maada caddaysid aad u meelaha u masaalixda maada mujtamaca maada mashaariicda iska caadiga, jidadka iyo ceelash iyo dadka meelaha sadaqada kuuma noqonaysa ha lagu bixiya inaad iska tiraahid mooyaan, ha isaga noolaadeen. Laakiin adiga wax ajiro aad ka helaysid ma beeciisii hore u banaaneen, qofna maada kuma maamuusi karto oo kuma qadarinayso oo "Guriganaan ku siiyey ama beertanaan ku siiyey ama waxanaan ku siiyey" ma odhan kartid. Ilaa xaaraan kuma galo, beeciisa uma banaaneen, hibadiisuna ma banaano. Wa kullu maa shay dhammaan jaaza beecu, beeciisa uu banaaye, jaazad hibatu, hibadiisuna way bannaan tahay in qof loo hibeeyo. Walaa talzimu, mana waajibayso, mana sugnaanayso alhibatu hibadii ilaa bilqabdi, qobloosho in la helo mooyaan oo la qobloodo, in la qobloodo. Mar haddii la qobloodo bes way dhaqan gashay, ma ku saqajaami karto. Wa idaa qabadaha, markuu qobloodo oo qofkii uu qobloodo, almawhuubu lahu, kii wax loo hibeeyey, lam yakun, uma sugnaanin, lilwaahibi, kii wax hibeeye uma sugnaanin, An yarjica fiiha, inuu ku laabto ilaa wixii waa kaa soo ceshanaya oo uu ka daba tagay, ilaa an yakuuna waalida, waalid inuu yahay mooyaane. Waalid hadduu yahay, haa, wuu soo ceshanaya, ilmihiisa wuu ka soo ceshanaya wixii uu siiyey, uu kaga naqsan karaa. Ha, inkastoo ay fadli badan mar hadduu siiyey inuu maxaa ku ilaayay inuu u dhaafo ee maal ee waxaysan tahay inuu ka soo ceshtana way u bannaan tahay. Ee mud hala gal ee uu ka soo ceshan karaa. Waxaa dhacday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Najaashi, Axmed Najaashi, boqorkii Xabashida ee waagii asxaabta soo dhaweeyey Jacfar iyo Ibn Abi Taalib, ayuu hadiyad u diray. Ana rasul sal alay wasalam lamaa tazawaja Umu Salama, markuu guursaday, radia allahu canha um lmu'miniin, qaala laha, wuxuu u yidhi rasuulku: haa oo Umu Salama, inii ahdaytu, waan u hadiyey, ila Najaashi awraaqan, lacag oo min miski, awqado, awraaqan, qalooyin, kafado oo min miski, miski ah, iyo waxullatan, isku joog ama xariir ayaa hadiyad ugu diray. Wa inii aniguna araahu u maleen mahaye ilaa qad maata, inuu dhinto mooye. Hadiyadda intaynu u taginoo uuna guddoomin ayuu ka hor dhimanaya. Waxyi baa loogu sheegaya hadiyadii oo dhexda sii maraysa, ila waa lala lugeyn jiray, diyaarad ma jirin, markabna ma jirin. Ayadoo dhexda sii maraysa ayaa maxaa ku iraayay ayuu dhimanayaa, inuu guddoomayo u maleen mayo oo laga gaarsiinayo. Walaa araa, u maleen maayo, alhadiyata, hadiyadii aan u diray boqorka Xabashida, allatii hadiyadda ahdaytu ilayhi, aan u hadiyey, ilaa sataruddu, inay soo noqonayso oo lagu soo celin doono mooye, wax kale u maleen maayo Umu Salamoy. Fa in raddad, haddee soo noqota, ilaya xaggeed, fa huwa laka, adigaan kuu hibeynaya, adaan ku siinaya. Boqorkaasu inuu calfanayo u maleen maayo, adaan kuu hibeynaya, adaan ku siinaya. Oo qaala wuxuu lakunni, idinka haweenkay ayaa iskale oo idin qaybinaya. Fa kaana kamaa kaana kamaa qaala, sidii nabigu uu yidhi ayaa noqotay. Halaka Najaashi, uu halaagsamay. Falamaa radad, markay soo noqotay, alhadiyatu, hadiyadii, acdaa, wuxuu siiyey, kula imra'atin, haweeney kastoo min nisaa'i, xaasaskiisa kamida, ooqayata, hal awqayad buu siiyey min dalika almiski, miskiga asaga. Wa acdaa saa'iru, intii kasoo hadhayna wuxuu siiyey Umu Salama ayuu siiyey. Wa acdaaha, uu siiyey, alxulla, Umu Salama xulladiina ayaduu siiyey. Marka qofka hadiyadiisa haddii uu ku noqdo wixii uu qof uu siiyey, ey mantagay ama intuu mantagay mantagiisa nin ku noqdo. Cali bn Cabaas qaala wuxuu qaala rasul alay wasalam: alcaa'idu, kan ku laabanaya, fii hibatin, wixii uu bixiyo soo ceshanaya, kalkalbi, ey buu la mid yahay, yaqiicu mantaqaya, uu qaacaya, uma yacuudu, ku laabanaya, fii qay'i, mantagiisa oo waya'kulu, cunaaya. Ey intuu mantago mantagiisa cunaaya ayuu la toon yahay. Wuxuu bixiya qofka ku laabanaya oo soo ceshanaya intuu ka daba tagay, ey intuu mantagay mantagiisa cunaaya oo kaluu la mid yahay. Wa idaa acmara, hadduu cumri siiyo, shay-an, shay oo arqabow uu qoor siiyo oo uu guddoonsiiyo oo uu qoor siiyo, waan ku milkisiiye uu yidhaa, kaana wuxuu ahaanayaa waxa uu bixiyey hibadan lilmucmari, kii la cumri siiyey ayuu u sugnaaday, oo lilmuraqabi, kii la qoor siiyey. Waliwarasatiiba u sugnaanaysaa min bacdi, ay bacda mowti, markuu dhinta ka bacdina warasadiisaa iskale, warasadiisa ayaa iskale markuu dhinta ka bacdina warasadiisaa le. Acmartuka haada daar ama acmartuka haada shay abaad tiri, shayganaan ku cumri siiyey. Acmartuka waxa weeye inta aad nooshahay oo cumrigaagu jiray iyaa shaygan ku siiyey, oo arqabtuhu ama waan ku qoor siiyey, oo ninkan baa mahadhay anaan ku qoor siiyey, intay naftu kugu jirto oo aad dhaqaaqaysid ayaan ku siiyey. Saa hadduu yidhaah, kaana lilmucmari oo lilmuraqab, kii la cumri siiyey ama la qoor siiyey ayaa iskale, waliwarisatii baa iskale min bacdihi. Oo acmartuka haddii la yidhaah, culimo qaarkood waxaa leeyahy inta anu aad nooshahay iyaad waxaa leedahay, haddaad dhimatid oo hortay aad dhimatid waan soo ceshanayaa, haddaa anu hortaa dhintana waa saan kuu siiyey. Oo raqabtuka, waan ku qoor siiyey intaad adu nooshahay. Arqaba iyo acmara waa isku macno wey, waa isku macno wey, ujeedo wey. Shayganaan ku qoor siiyey, haddaad hortay dhimatid waa ii soo laabanaysaa waxaan aan ku siiyey hibadan, haddaa hortaa dhintana adigaa heesanaya. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi, ha, cumrada waxa weeyaan ma soo laabanaysa, ma soo laabanaysa. Can Jaabir qaala wuxuu yihi qaala nabiy, nabigu uu xukumay sal alay wasalam bilmucmar, Cumrisiin liannaha ayadu liman wuhiba lahu, qofkii loo hibeeyaa iskale. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd oo cinda Muslim, qaala rasuulku: alcumra liman wuhiba lahu, qofkii loo hibeeyey ayaa iska leh ee dib uma soo laabanayso. Can Jaabir qaala qaala rasul sal alay slam: amsikuu, heesta, calaykum amwaalakum, xoolihiina iska bixinina, heesta, walaa tufsiduuha, iska fasaadina, waxbaan bixinantaa tiraadaha dhanaad soo ceshaniya. Fa inahu, maxaa yeele, man cumara, qofkii la cumri siiye, cumraa cumri siin, fa hiya liladii kiibaa usugnaatay oo cumraha la cumri siiye, xayan hadduu nool iyo wa meytan hadduu dhintay. Walicaqibi, ciribtiisa ayaa iskale, faraciisaa iskale. Hadduu asagu dhintana faraciisa, dadkii asaga dhexlaya, caruurtiisi iyo waalidkiisi iyo walaalihii iyo dadka ka dambeeya ayaa sii qaadan mooye, qofkii bixiya kuma soo laabanayso. Xadiiskaasaana kusoo arooray oo waxaa acmartuka aad tirahay iyo raqabtuka haddaad tirahay, adiga dibkuuguma soo laabanayso. Qofkii la siiyey ba ayaa iskale iyo faraciisa iyo warasadiisa iyo dadkaasa ayaa iskale, hore usii soconaysaa. Waa sidaa wey. Wa idaa acmara, haddii la cumri siiye, shay-an shay, qofkii loo hibeeyo oo la cumri siiye, yacni cumrigiisa lagu xiraa camal, oo arqabow uu qoor siiye intay qoortiisu jirto, kaana limucmari uu u sugnaaday oo lilmuraqabi, ama acmartuka dhe ama arqabtuka dheh, haddaba eryadaa ku dhawaaqday kii la cumri siiyey, yani oo lilmuraqabi iyo waliwarihatii min bacdihi ayaa iska leh. Meeshaa marka xadiiskaa waafaqsatay, hadduu asagu dhinta dadkii dhaxlayoo ka dambeeyey ayaa iska leh. Fasul hadaa kanu faasilo wey. Wa idaa wajada, hadduu helo, luqdatan baadi, fii mawaatin, meel oo duur oo cidla hadduu baadi ka helo, oo dariiqu waduu ka dhex helay, falahu, wuxuu leeyahay qofkii helay baadida, lacag ahaata, xoolo noola, waxay doontaa ahaato, akhduhaa, inuu baadidaa qaado uuna ka tegin uu xaqu leeyahay, ow tarka, inuu iska dhaafo oo uuna saa u fiirino uu taabanina xaq buu u leeyahay baadidaas. Wa idaa wajada, hadduu helo qofku, luqdatan baadi, fii mawaatin, meel oo duur oo cidlo ah, oo dariiqan jid, falahu, wuxuu leeyahay, akhduhaa, qaadideeda, ow tarkuhaa, ka tegiddeeda. Wa akhduhaa, inuu qaado yaa owlaa, wanaag badan oo kalsoonaan badan oo wanaag badan, min tarkihaa, intuu ka tegi lahaa waxaa wanaag badan. Waa intaasoo tuug iyo khaa'in iyo uu qaato, inuu qaado yaa intuu isaga tegi lahaa baadidaas inuu qaado yaa ka fadli badan intuu ka tegi lahaa, saasaa habboon. Wa akhduhaa, qaadideed haa oo baadidaa uu qaado, owlaa, yaa ka wanaag badan, min tarkihaa, ka tegisteeda, in kaana, hadduu yahay weli shardi, calaa hiqatin, kalsooni, min alqiyaami biha, hadduuna khiyaameyn ama inay ku baxdo oo hadhowna uu inkiro, oo inuu khiyaamo hadduu naftiisa ka adag yahay oo hadhow inay ku baxdo uuna ka baqayno, uu isku kalsoon yahay, inuu qaadaa u fadli badan. In kaana, hadduu yahay, calaa hiqatin, kalsooni, min alqiyaami bihaa, inuu uqumo, uqumitaankeeda iyo daryeelkeeda hadduu isku kalsoon yahay, inuu qaadaa u fadli badan. Wa idaa akhadaa, hadduu qaado haa oo baadidu, wajaba caleyhi, waxaa korkiisa waajib ku ah, an yacrifa, inuu haybaaniyo, inuu yaboohiyo, inuu tibaaxiyo, sanatan, sano. An yacrifahaa wajaba waxaa, waidaa akhadaa, hadduu qaado, wajaba, waxaa waajib ku ah, caleyhi, dushiisa, an yacrifa, inuu aqoonsado oo astaameesto oo aqoonsado, sitata ashyaaa, lix shay inuu ka fahmo oo uu ka aqoonsado, ka calaamaysto oo uu xafida. Kow, wicaa'ahaa, weelkeeda, haddee weel ku jirto, ma caagba, ma leedarba, ma shiraacba, ma geedba, ma birba, maxay yihiin, ma dhooba. Wicaa'aha, weelka ay ku jirto baadidan, waa inuu iska fiiriyaa. Intuu daf uu siiyaa oo hubsan inuu meel isaga tuura lama rabo, uu ku rido ama alaabtiis ku dhex daro. Wicaa'aha, weelka ee ku jirto baadidan, wa cifaasahaa, waa isla weelkii, wicaaha iyo cifaasaha isku macno wey. Weelka ay ku jirto waa inuu iska aqoonsada, iska hubiyaa. Wa wikaaha, siibkeeda ama siyeerkeeda ama qufulkeeda ama afxirkeeda. Wikaa'aha, ningaxeeda ama afxirkeeda ama siibkeeda, siyeerkeeda waa inuu iska aqoonsadaa. Wikaaha, afxirkeeda ama daboolkeeda ama ningaxeeda. Wa jinsaha, nooceeda, ma lacag Soomaaliba, ma lacag Kenya, ma riyaal, ma bir miya, dollar miya, Diinaar miya, dirham miya, jinsigeeda wax ay tahay, raashin haddee raashinka nooca uu yahay, jinsigeeda waa inuu aqoonsadaa. Wa cadadaha, wax la tirinaya hadday tahay tiradeeda, cadadkeeda waa inuu aqoonsadaa, hal hal uu u tiriyaa. Haddee xoolo tahay, haddee lacag tahay, haddee alaab kala tahay, haddee dhar tahay, haddee biro tahay, waa inuu hal hal u tiriyaa xisaabteeda, waa inuu aqoonsadaa. Wa wasnaha, wax la miisaamay hadday tahay miisaankeedana waa inuu aqoonsadaa. Wax miisaan la saaray haddii uu yahay miisaankeedana waa inuu aqoonsadaa, iska hubiyaa miisaankeeda. Wayaxfadhaa, waa inuu xifdiyaa oo uu ku ilaaliyaa fii xirsi milihaa, ayada oo kaleeta meeshii loogu talagalay. Haddee xoolo nool tahay, xoolihiisa nool oo asaga uu leeyahay meeshuu ku ilaalinaya uu ku xareynayay waa inuu ku xareeyaa. Haddee lacag tahay, lacagtiisa meeshuu uu ku keensanayo uu dhiganayay waa inuu dhigaa. Dahab hadduu yahay, dahabkiisa ama islaantiisa dahabkeeda meeshii lagu ridahaye waa inuu ku ridaa. Raashin haddee tahay, meeshuu raashinkiisa ku xareynaya waa inuu ku xareeyaa. Dhar haddee tahay, dharkiisa meeshuu ku xareynaya, koloosidkii meeshuu ku xareynaya dharkiisa, ama sanduuq hadduu ku rida ama armaajo, waa inuu meesha dharkiisa waa inuu ku xareeyaa. Ha, waa inuu xifdi xirsi milkeeda waa inuu ku ridaa. Wayaxfadha, waa inuu ku xifdiyaa fii xirsi miliha, waa inuu ku ridaa. Uma idaa araada, markuu doono tamallukuhaa, inuu milkiyo oo la wareego, carafahaa, uu heybaarinaya, uu yaboohinaya, ta weeyaan uu tibaaxinaya sanatan, hal sano. Wiigga ugu horeeya, maaragtay, ee toddobaad ugu horeeya subaxdiiya galabtiiba uu naadinayaa. Wiigga u xigana hal mar, hal mar, ee maxaan ku idhahay, maalin kasta hal mar. Laakiin wiig ugu horeeya subax iyo galab, subax iyo galab. Wiigga labaad maalin kasta. Wiigga saddexaad bishiiba maalin, wiig bishiiba hal, sanadkii laba jeer, saas iyuu u naadinaya. Meelaha dadku isugu imaana, makhaayadaha iyo xoolaha laga waraabsan iyo meelaha suuqa iyo meelahaas baarkinada, masaajidka hortooda, masaajidka gudahooda lama ogolee dhexdiisa waxna laguma iibin kara, masaajidka dhexdiisa waxna laguma naadin kara. Habaana wuu yidhi nabigu, nin baa yidhi masaajid dhexdeeda, war yaa riti guduudan arkoo ii sheegi kara? Riti guduudan baa iga lumay. Markaasuu rasuulku laa rad allahu caleyk, Alla kuuma sahlo, Alla kuuma sahlo, kuuma fududeey. Looma dhisin maanta masaajidda baadiya in lagu naadiyo, cibaada iyo dikri Ilaahay baa loo dhisay. Marka inaad tidhaa fura baadiya baa hayaa, furahayuu ka lumay, masaajidka dhexdeeda mikrofoonkaad qabsatay, xaaraan weeye, waa la habaaray. Ama lacag waxbaa iga lumay ayaa arkay, ama ilmaha fakale ayaa arkay oo soo sheega, hala soo sheega masaajidka, halala soo xariira kaneeyo, xaaraan weeye. Waxna laguma dhexgelin kara masaajid, waxna laguma dhexnaadin kara baadi iyo waxaa waa in la habaaraa. Haddii wax lagu qabana Ilaahay faa'iide kaama siiya, waa in la yidhaha masaajidka dhexdeed xaaraan wey. Ha, uma idaa araada, markuu doona tamallukaa, inuu milkiyo, carafahaa, uu heybaalinayaa sanadka muddo hal sana calaa abwaabi lmasaajidi, masaajidda albaabadooda hortooda, baarkinada bannaankuu istaagaya, gudaha ma soo gelihay. Markaasuu leeyahay ama lacag baadiya, wax baadiya uu hayaa, waxa uu leeyahay, wariyee lacagii ka luntay, lacag baadiya baan hayaa. Hadduu qof yidhaha aniga wey, waa inaan iska aqoonsataa, ma lacagtu ma 100 100a, ma 50 50a, ma 20 20a, ma 10 10a, shan shan miya, dollar dollar miya, wixii iska xafid oo iska ogaaw. Hadduu yidhaha tiradeedana ogaaw. Hadduu yidhaha aniga lacagi iga luntay, waa lacag noocee baa leeda, maxay tahay lacagtu? Waa dollar. Meeqa weeye? Waa intaa. Ma 20 20 iyo 10 10 miya, mise waa sheeg, ma 50 50, ma 100 100 miya? Tilmaam. Intaana waa 100 100, intaana waa 50 50, intaana waa 20 20, ama kulli waa 20 20, ama waa 100 100, ama waa inuu sideeda u sheegaa. Hadduu wixii oo dhan uu keeno markaasaa la siinaya. Xaggeed u malaynaysaa inay kaaga dhacday ama kaaga luntay? Wixii hadduu isku aadiyo uu sheego markaasaa la siinaya. Laakiin adi inaad u sheegti ma lacag intaasaan hayaa, halkaasaan ka qaaday, qofkiina maarata ii soo raadsado, taa ma banaana. Qof kastoo Ilaahay ka cabsanaynin baa odhan lacagta anaa iga luntay, adaaba sharaxay oo faahfaahiyo oo kala dhigay, ma banaano. Ha, calaa abwaabi masaajid, masaajidda albaabadeeda ayuu ka naadinayaa.
Baarkinka oo kale albaabka sare intuu istaago. Wa fii mawdici aladii wajadaha fiihi, iyo meeluhuu ka soo qaaday, meelahana uu ka naadinayaa meeshuu lacagtaa alaabtaa ka soo qaaday baadida waxay doonta ahaateen. Wa fi lmawdici makaankii asagaana uu ka naadinaya, uu ka yaboohinaya, uu ka heybaarinaya, alladii makaankaoo wajadahaa uu ka helay haa oo luqdada baadida fiihi makaankaas. Fain lam yajid hadduuna helin saaxibahaa baadida qofkii lahaa hadduu heli waayo, arki waayo, kaana lahu waxaa u sugnaaday an yatamallaka inuu milkiyo oo uu ku tasarufo, uu la wareega ayuu xaq u leeyahay sanad markuu heybaariyo. Laakiin wixii hadda wax yar dheer tahay, Maraykan uu qofkii joogaa $20 uu meel ka helay, ama $10 ama $5 ama 30 oo dollar, 40 oo dollar, waxaasoo kale ma sheeg sheegahay. Maxaa yeele qofkii ka luntayna laba jeer intuu saa jeebka iyo wax leeyahay markiiba maal uu iska iloobaya, uu iska dhaafaya, wax xanuujinaya ma aha oo welwel iyo wixii ku hayo. Waa inay lacag badan, waa inay dhahay boqolaal iyo boqol iyo gaarayso lacag badan ama qiimeedu uu sareeyo. Wixii yar maya, istustus iyo wixii kaleeba kaa noqonaysa. Fain lam yajid saaxibaha, saaxiibkeeda hadduu heli, kaana lahu waxaa u sugnaaday oo u banna an yatamallaka inuu milkiya bishardi damaan. Laakiin markuu milkinaya wuxuu shardisanaya oo ku talagelaya qofkii lahaa hadduu soo baxa ilaa oo 110 sana, tobannaan sana ha ka soo wareegto oo lacag baa waagaa halkaa saa igu dhacdo, meeshaa iiga lud ama baadida, waa inuu u gudaa. Hadduu dhintana waa inuu carruurtiisa u dardaarmaa, uu yidhaa lacag alaabta hadduu qof uu soo sheegto, xataa haddaan dhinta kabacdi ha loo gudo oo lacagta noocaa tilma, alaabta noocaa nooca uu saa u tilmaamo, qoraal uu u reebo, waa laga gudahayaa. War intaasoo sanaa ka soo wareegtee bax ma jirto, intaasoo sanaan hayay oo wax sheegta markaa waayaan isticmaaleen idhaaf ma jirto. Ha, waa loo gudahayaa waqti kastoo uu soo sheegto qofkii lahaa. Wa fi lmawdici wuu ka naadinayaa alladii mawdaco oo wajadaha fiihi uu ka helay. Fain lam yajid hadduu heli saaxibaha, qofkii lahaa hadduu la kulmi waayo, heli waayo oo wax sheegto uu waayo, kaana lahu waxaa u bannaano u sugnaaday an yatamallaka inuu milkiyo oo uu la wareego oo isticmaalo bishardi damaani. Laakiin waa inuu niyeystaa hadhow hadduu qofkii lahaa uu soo baxay yooma min alayaam inuu u gudahayo, ha, inuu u gudahayo uuna ku inkiraynin oo u gudahayo, waa inuu niyeystaa. Niyadda waa inuu gashtaa, saa waa inuu niyeystaa. Ha, walluqatu baadidu calaa arbacati adrubin, waa afar nooc, afar qaybood bay u qaybsantaa baadidu. Walluqatu baadidu calaa arbacati adrubin, afar qaybood bay u qaybsantaa ama afar nooc. Axaduhaa midkood, tan koobaad, maa shay waa inay tahay baadidaas yabqaa baaqi ahaanay cala dawaami, sida daa'imka ee joogtada, shay baaqi ahaanay oo aan tirtirmaynin oo aan hallaabaynin waa inay tahay oo baaqi ahaanayso. Fa haadaa xukmuhu, kan xukunkiisuu leeyahay, xukunkiisuu leeyahay, ha, xukunkiisuu leeyahay. Axaduhaa ka koowaad, maa shay waa inuu yahay yabqaa baaqi ahaanay cala dawaami, si joogto oo dawaam oo fa haadaa kan xukmuhu xukunkiisuu leeyahay. Wathaanii ka labaad, maa shay weeyaan laa yabqaa aan baaqi ahaanayn oo aan sii joogayn oo sii daayayn oo aan la kaydinayn, keed aan noqonaynin, ka dacaami cuntadii way arradbi oo qoyana, waa maaragtay waa misago oo weli waraab iyo wixii u baahan oo abuuq oo xasiid, ama waa raashin la kariyey, haddii xataa tallaayan la geliye faranjeer wuu hallaabahaya, kaa asaga keed ma noqonayo. Maashay way ka labaad baadida laa yabqaa aan baaqi ahaanayn ka dacaami cuntadii oo kale way arradbi oo qoyaneed ama bisleed oo la bisleyey. Fa huwa kaa asaga mukhayarun, khiyaar buu leeyahay. Raashinkaa qoyan oo noocaa oo bisil wuxuu khiyaar u leeyahay oo joosh u leeyahay bayna aklihi iyo wa qurmihi, inuu cuno oo uu gudo markuu cuno kabacdi, intuu cuno asigoo fireesha oo hadhow uu gudo, qaymihuu iska bixiyo qaymihiis intuu ogaado. Saxan tukoob oo tukoob boxi ku jiro oo raashin ah ayuu waddo ka dhaxela meel ama qof ku iloobay. Raashin hadduu meel dhigana wuu hallaamaya, uu qaatay, uu cunay, qaymihiisuu iska ogaaday suuqa wuxuu ka jooga makhaayadaha Hadhu hadduu qof uu sheegtoyna maalin dhaxda ama bilheblaayo waabaa sidaa igu dhacday, cuntada ayaantaa soo iibsada yaa meela iiga dhacda ma garanayo. Qof sheeg sheeg waate oo cuntadu maxay ahayd? Bariis miyaa, baasta miyaa, maxay ahayd? Ma bariis oo dhac oo hilib ari ama chicken ama fish noocaas, wixii sidii uu u tilmaamay qaymihii buu u celinayaa ama saxabkii buu u galaya ama qaymihiisii buu u gudahayaa, waana cunay. Oo ama beeci inuu beeciyo iyo wa xifdu thamanihi, ama raashinkii intuu iibiyo ayuu lacagtii u xifdin oo lacagtii u helaya, muuna cunina, ma isticmaaline. Ama raashin bisil ha ahaado ama raashin maarata qaydhin ha ahaado, waa wax uu hallaanayo aan keen noqonayn. Intuu xaraasho, intuu iibiyey ayuu lacagtii u xafido, meel u dhigay qaymihiisii. Markaasuu hadhow hadduu qof sheegtay wuu u gudahayaa. Intaasuu khiyaar u leeyahy. Fa huwa mukhayar, wuxuu khiyaar u leeyahy bayna akli, cuntadaa inuu cuno, iyo wa qurmihi, markuu cuno kabacdi inuu gudo qaymihiisii, oo beecihi inuu beeciyo, oo waxafada iyo wa xifdu thamani, lacagtiisa inuu xifdiyo. Labadaas mid uu rabo ayuu khayaar u leeyahy. Wathaalisu, qodobka saddexaad, maa shay weeye yabqaa baaqa ahaanaya bicilaajin, maadna ilaalin iyo daaweyn iyo daryeelin iyo qallajin, ka ruqabi, ruqabkii oo kale weeye. Timirta markay qoyan tahay oo abuuqa ay tahay oo xasiid ay tahay baa ruqab la yidhaha. Uu daaweeyey, uu qallajiyey, uu waray, uu hagaajiyey, meel kumuuna qurmin oo ayadoo qoya meel kuma waxayn, qoraxdii uu dhigay ama daawo lagu qallajiyuu marsiiyey oo mariyey, ama uu qallajiyey oo qoraxdii wax buu dhigay, uu daaweeyey, saasuu ku keydiyey. Wathaaliska saddexaad ee baadida, maa shay way yabqaa baaq ahaanay bicilaajin, daaweyn iyo hagaajin iyo qallajin, ka ruqabi, ruqabkii qoyanaa oo kale wey, oo fa yafcalu uu falaya almaslaxad, sidee maslaxad ku jirto ayuu ku sameynayaa, sida maslaxad oo maslaxadda maxay tahay? Maslaxadiisu oo min beecii, beecintiisa, iyo wa xifdi zamani, intuu beeciyo isagoo ruqab ah ayuu lacagtiisi iyuu meel dhigayaa, ilamaa qofkii lahaa la helo, haddii la waayana uu milkinayaa, mar alla markuu soo baxuna u gudahayaa. Oo min beeci waa ruqabka asaga inuu beeciyo, iibiyo, iyo wa xifdi zamanihi, lacagtiisa inuu meel ku xifdiyo oo meel dhigo. Oo amaa maya e tajfiifi, inuu qallajiyo oo timir uu ka dhigo uu qallajiyo, iyo wa xifdii, markuu timir ka dhigay kabacdi ilama halaabayso, hadee mar timir noqoto waa la kaydin karaa, meel baa la dhigi karaa e uu xifdiyo ayada oo timir saasuu sameynaya. Ama wathaaliska saddexaad, maa shay weeye yabqaa baaqi ahaanay oo daa'imaya oo baaqi ahaanay bicilaajin, farsameen la farsameeyey ama la daaweeyey ama la qallajiye la farsameeyey ayuu ku baaqi ahaanaya, ka ruqabi, ruqabkii qoyanaa oo kale weeye oo la daaweeyey ama la qallajiyey. Oo fa yafcalu, ruqabka wuxuu ku maleen ku suubinaya, ku sameynaya almaslaxati, sidee maslaxadda ku jirta, oo min beecihi, beecintiisa, iyo wa xifdi zamanihi, lacagtiisa uu xifdiyo, oo tajfiifihi, qallajintiisa, engejintiisa uu engejiyo qallajiyo, iyo wa xifdihi, inuu xifdiyo isagoo qallalan. Waraabicu, ka afraad oo loo shardinaya baadida, maa shay weeye yaxtaaju u baahan ilaa nafaqati, nafaqa u baahan, nafaqeyn u baahan, in la nafaqeeya oo la masruufo. Oo maxaa ka mid a? Kal xayawaani, xayawaankii wey, noolihii. Xayawaan haddii la yidhaha bani aadam xataa waa ka mid. Xayawaan macnihiisu waa noola wey, kii nafley dhahaa ee noola. Kal xayawaani, noolihii oo kale wey xayawaankii. Wa huwa darbaani, xayawaankaa waa laba nooc. Xayawaanun, xayawaan laa yamtanicu, aan iska difaaci karin, aan isdifaaci karin binafsihi, naftiisa, bahalkii iyo cadowgii aan iska difaaci karayn, waaba ilmo yar ama waa qof waalan ama waa lo iyo ari iyo geel iyo waa xoolo ari iyo maaragtay dameeri iyo baqli iyo fardi iyo lo iyo waa wax noocaas oo libaax iyo waraabihi ay cuni karaan. Oo ama laa yamtanicu, xayawaan weyn laa yamtanicu, aan iska reebi karin binafsihi, naftiisa aan isdifaaci karayn, xayawaanka baadida oo uu helay, fa huwa mukhayaru, khiyaar buu leeyahay bayna aklihi, xayawaanka inuu cuno, iyo wa qurmi thamani, inuu isticmaalo, iibsado, qasho, maaragtay uu cuno xayawaanka aan isdifaaci karayn oo uu isticmaalo ayuu khayaar u leeyahay. Bayna aklihi, inuu cuno, iyo wa qurmi thamanihi, qiimihiisa hadhow qofkii lahaa hadduu soo sheegto inuu u gudo, oo tarkii inuu ka tago eena khiyaar buu leeyahay.
Inuu isaga tago, nasiibkiisa wuxuu noqdaba inuu isaga tago oo uuna qaadin, farahaba uu ka qaad oo tarkii ka tegiddiisa. Wuxuu kaloo wuxuu leeyay iyo wa tatawucu, hadduu soo qaada inuu ixsaan u sameeyo, samafal uu u sameeyo, tabarucaad bilinfaaqi nafaqeyn caleyhi xayawaanka inuu nafaqeeyo, inuu isaga sadaqaysto oo ixsaan isaga sameeyo. Wuxuu kaloo uu khiyaar u leeyay wa tatawuc, tatawuc iyo samafal inuu u sameeyo. Oo muxuu ugu tatawucaya? Bilinfaaqi nafaqeyn, biyosiin iyo cuntasiin iyo daaweyn iyo xanaaneen, bilinfaaqi xanaaneen iyo daryeel caleyhi xayawaanka wixiga daciifka. Oo amaa beeci inuu beeciyo oo xayawaanka iyo wa xifdi tamani lacagtiisa inuu xifdiyo, meel dhigo. Ma xanaaneyn karo, ma dhaqaaneyn kare, ma daryeeli kare, intuu yidhaa intuu iibiyo suuqa geeye, lacagtiisa uu meel dhiga, taana khiyaar buu leeyahay. Wa xayawaanu xayaweeye xayawaanka kale ee labaad yamnacu iska reebay, yamtanicu ka reebtooba, iska difaacay, binafsihi naftiisa isdifaacay oo canug iyo bahalka iyo waraabaha iyo iska celinay. Fa in wajadahu hadduu helo xayawaanka noocaas ah fi saxraa'i meel cillo oo duur oo bani aadam ku nooleen hadduu ka helo oo lama degaan ah, tarakahu farahu ka qaadahaya, ma qaadaya, ma taabanaya, ma kaxeenaya xayawaankaas, farahu ka qaadahaya. Fa in wajadahu haddii uu helo xayawaankaa isdifaacay oo naftiisa difaacay fi saxraa'i meel oo duura, tarakahu wuu ka tegahaya. Wa in wajadahu hadduu helo xayawaanka filxadari meel oo la camiray oo la deganyay oo babareeshku ku badan dadku ku badan yihiin hadduu ka helo xayawaan baadi ah, fa huwa mukhayaru wuxuu khayaar u leeyahay bayna alashyaai halaathati fiihi, saddexdii shay oo aan soo maray. Oo saddexda shay inuu cuno oo hadhow uu gudo, inuu iibiyo oo lacagtiisa meel uu dhigo, inuu ka tago arrimaha ayaga, inuu iska nafaqeeyo ixsaan u sameeyo, waxyaalahaas iyuu khayaar u leeyahay. Maxaa yeelay kii duurka ee meel cilla joogay mayaan la taabanin baaline, kan ummadda ku dhex jiro oo meel ay dadku ku badan yihiin maxaa ee loo maarata aan looga tegaynin? Ka waxa weeye qof tuuga oo khaayin oo Ilaahay aan ka cabsanayn inuu gacanta u galaa dhici karto, waana xayawaan isdifaaci oo sida geela oo kale dhaweye, dhuraagii iyo dacwadii iyo waxyaalaha yaryar uu iska celin karaa, biyana uma baano oo hal maalin hadduu cabo bil dhan uu biyaha ka maqnaan karaa oo oomanaan karaa, biyo la-aan uu joogi karaa, cuntadiisii iyo biyihiisii iyo wixiisa oo dhan uu wataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la su-aalay xadiiskii Zayd ibnu Khaalid asaabiq wasa'alahu can daalati libil, faqaala wuxuu ihi: maa laka walaha, adiga geel maxaa iska kii galo, maxaa iska kii quseey? Dacaha ka tag, fa ina macaha maceeda xidaaha kobaheedii bay gashantahay, geelu kobihiisii buu qabaa, meel kastuu aadaya adigu aad gaari karayni. Wa saqaaha sibraarkeedii iyo weelkeedii biyaha ay ku dhaansanaysana caloosheedii wey way wadataa. Tarudu maa biyaha ugu aroori, wa taakulu shajar geedashana way cunaysaa, meel adu aad gaaraynin bay wax ka soo goosanaysaa, xataa yajida rabuha ilamaa qofkii lahaa uu helo. Ka tag. Wasa'alahu can ishaati, ariga ka waran buu yiri. Faqaala wuxuu: khudhaa qaad ariga, ha ka tagi, waa daciif wey, isma difaaci karo. Fa inamaa hiya laka, adee kuu sugnaa inaad qaad, oo liakhiika walaalka, oo lidi'bi inaad u ciidantid ama qof walaalka Ilaahay u bixiyo oo muslim, ama inuu waraaba cuno waa uu saddexda. Arigu waa daciif, ha ka tagi, laakiin xoolaha kale maya, geeli iyo asagaa isdifaacahay, wuxuu kaalmuu kaaga baahaya male, ka tag wey. Wain wajadahu haddii uu helo fi lxadari fa huwa mukhayarun baa leeyahay bayna alashyaai athalaatha, saddexdii shay buu khayaar u leeyahay fiihi. Faslun oo aan soo maray. Waidaa wujida haddii la helo laqiitun baadi, haddii cunug haddii la helo baadi, laqiit oo meel lagu tuuray haddii la helo cunug baadi ah. Waidaa wujida haddii la helo laqiitun mid la tuuray, cunug la tuuray, la riday, meel laysaga tuuray, biqaaricati ariiq waddada bartankeeda cunug la dhigay, la fariisiyey, looga tagay hadduu arko, fa akhduhu qaadidiisu in la qaado cunugaas iyo wa tarbiyatuhu maaragtay tarbiyadiisi iyo tababarintiisi iyo ee maaragtay wixigiisa edbintiisa iyo wa kafaalatuhu mas-uuliyaddiisa, nafaqayntiisa iyo wixigiisa daryeelkiisa oo la qaada, waajibatu waajib weeyaan cala alkifaaya, waa waajib oo fardu kifaayo, fardu ceen ma aha. Cunug yar ayaa waddo bartankeeda ayaa kusoo martay isagoo dhex fadhiya amaa dhex taagan, ilmo yar inaad qaadid oo aad waxbartid oo aad xanaanaysid Waajib oo fardu kifaaya wey meesha day dadku ku badan yihiin. Laakiin qof aan adiga ahayn hadduuna cunugaa arag, meeshana wax ku nool oo bani aadam uuna jirin, markaa waa fardu cayn ayay kugu tahay, ilaa cid kaloo u cideynaysa male. Fasl. Waidaa wujida, haddii la hela laqiidun cunug la tuuray oo la riday, la dhigay biqaaricati dariiqa, jidka bartankiisa, kobdhowkiisa, waddada bartankeeda, fa akhduhu qaadidiisa iyo wa tarbiyatu waxbaridiisa iyo edbintiisa iyo waxbaridiisa, akhlaaqdiisa la toosiya, iyo wa kafaalatu xanaaneyntiisa, waajibatu waajib weeye cala alkifaayati, waa fardu kifaayo. Walaa yuqaru waa leeday cunugaa lagu deen maayo, lagu dhaafi maayo, ilaa fii yadin amiini, qof aamina gacantiisa mooyaane. Qof faasiqa ama ciyaalu suuqa ama akhlaaq iyo diin iyo caqiidada ka hadleynayo ma lagu deenayo, gacantiisa lagu dhaafi mahayo. Qof aamin ah ayaa gacantiisa lagu deenaya, haddii kale waa in laga wareejiyaa. Walaa yuqaru, lama sugayo oo lagu dhaafi maayo, ilaa fii yadin amiini, qof aamina gacantiisa mooyaan. Fa in wujida, cunugii haddii la hela, macahu maciisa maalun xoolo, unfiqa caleyhi waa le anfaqa waxaa ku nafaqeynaya xoolaha caleyhi cunugaas alxaakimu, xaakimka, ninka meesha haysto ayaa loo dhiibo, asagaa ku nafaqeyn. Waa yeelaan Soomaaliya oo kale markii la joogo meel la yidhaah tarabuunka la odhanayo isbitaal Digfer, booboocooyinka maanta ee islaamaha wicilaa iyo garaca dhan Ilaahay kama baqayaane, bani aadamkaa laga baqay. Hadhow nala guursan mahaya, waan ku tag waayeynaa gabdhahanaga iyo qabiilkanaga oo dhan bay magac xumiya, sharaf xumiya waxay usoo hoyanaysaa, ama wicil baa rintay baa la leeyahay ee hadhow maaragtay sumcaddanada iyo sharaftanada yaa lagu ciyaa. Ilaa meesha hadda guryaha firiiga iyo ceedha iyo ee benefitka lagu helay waaba lagu faanayaa. Waaba dad qaar Ilaahay ka cabsanaya inay ku qalqaaliyaan oo yidhahdaan: "Maxaa meesha iigu fadhidaa? Hiblaayo hiblaayo intaasoo cunug iyo maaragtay hooyooyinkood u keeneen oo ceer iyo maaragtay wax kasta guryo iyo wixii iyo lagu helihaya, ka kac meesha, haa iisoo qaraabtag," in la yidhaahda yaa dhici karta. Dad baa qaar la sheegahaya ee gabadha dibaa saddex cunug oo wicina ii keento, sonkor baa qabay oo sonkortii baa iga baxday, waana caafimaad. Balaayo ku caafimaaddo, Ilaahay kuma caafi, balaayo kugu dhacday, wicin iyo garac bay kumana. Marka waxay intaa qaadaan bay waxay habeen madow yahay qaadaan ama masquushay ku ridahayaan, waa dembi labaad weeye ilmihii. Ama intii la qaadaa meelaha tarabuun iyo booboocooyin iyo la dhex dhigayaa oo masaasan intii afka loo iyo mara lagu duuduubo, qaarkood laga yaaba xoogaha yar oo lacag intaasoo dalqaaliya leeyihiine ee meesha u dhexgeliyaan noocaa oo kale. Haddii la arko cunugii oo lacag iyo wax ee maal iyo wax agtiisa yaallaan, fa in wujida, haddii la helo, macahu maciisa maalun maal, anfaqa caleyhi waxaa ku nafaqeynaya huwa oo cunuga alxaakimu, qofka amiirka ee xaakimka ayaa ku nafaqeynayo oo u yaryareynayo ama ugu shaqaynaya minhu maalka ama minhu cunuga. Wain lam yuujad, haddaan la heli, macahu cunugaa meesha laga helay maalun wax oo hanti ah oo meesha uu oolaa agtiisa la dhigay ama jeebka loo geliyey haddaan la helin, fa nafaqatu nafaqadiisu, masruufkiisu, fii beyt ilmaal, baytulmaalka, bangiga muslimiinta ay maal ee dowladda ayaa laga masruuf oo laga nafaqeynaya. Wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu maciisa maalun maal, fa nafaqatu nafaqadiisu fii beyt ilmaal, baytulmaalka, bangiga dowladda ee ayaa laga nafaqeyn oo laga masruufaya. Fasl. Walwadeecatu, wadeecadii wuxuu fasal u yahay amaanadii, wadeecadii. Walwadeecatu, wadeecadu, amaanatun, amaano weye. Waxa lais wadeeca dhigahayo oo laisu dhiibanay ee dhiibaasha waa amaano. Laakiin Ilaahay uu leeyay: fain aamina bacdukum bacdan, qaarkeed uu qaarka kala aamino, falyu'addi, ha guto, alladii kii utumina la aamina amaanatu, amaanadii loo dhiiba ha guto. Amaanadaas ama Ilaahay asaga Ilaahay ka dhexisa ama asaga naftiisa ama asaga bani aadam waa inuu ka soo baxaa. In Allaha yaamuru, Ilaahay yaamurukum, wuxuu idin amraya, an tu'addu lamaanaat, amaanada inaad u gudataan, ilaa ehliha, dadkii lahaa iyo ehelkii lahaa inaad u gudataan. Xadiiska Abu Hureyra wuxuu can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala sal alay wasalam: addi lamaanata, amaanada gudo, ka soo bax, ilaa man itamanaka, qofkii kugu aaminay wax kugu ammaanaystay u gudo. Walaa takun, ha khayaanin, man khaanaka, qofkii ku khayaameey, Adiguna ha khayaamin, asiga wuu khayaamay, anna waa khayaamahay ha oranin. Calaamatu munaafiq. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu ana nabi sal qaala, nabigu wuxuu yihi: arbacun, afar shay, man kuna, qofkii laga hela, fiihi kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq oo saafi, munaafiqnimadiisu ee cad tahay wey, ee barax laad ah. Waman kaana, ninkii ahaatay, fiihi khaslatun, hal calaamad qofkii laga helo oo minhuna afartaa ka mida, kaana lahu waxaa ahaanaysa, kaana waxaa ahaanay fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacahaa, ilamaa uu ka tago, uu joojiyo. Idaa tumina khaana. Munaafiqa waxaa lagu yaqaan haddaad wax ku aamin uu khayaameynaya, khayaanu la imaanaya. Wa idaa xadata kadaba. Munaafiqa waxaa lagu yaqaan hadduu kuu sheeganay hal qunyar oo run ah kuuma sheegaya, waa beenaala, been buu kugu afuufaya, kugu sii daanaya, waa calaamatu lmunaafiq. Wa idaa caahada qadara. Hadduu ballaniya wixii kula galana ballantuu jebinaya, ballanfur buu samaynaya, ballan jebin, ballanfur. Wa idaa khaasama fajara. Hadduu maram iyo doonan isla gashaana diintii iyo wuxuu waa ka baxayaa islaamnimadii. Fasl. Walwadiicatu, wadiicadu, amaanatu, amaano wey, waxa laysu dhiibanaya waa ammaano wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, qabuuluha, amaanadaa in la aqbalo oo la guddoomo. Hadduu qofku aamina ha ku diidin, waa loo suneeyey. Yustaxabu, waa la suneeyey, qabuuluha, amaanadaa in la aqbalo, la ogolaado, liman qaama, qofkii isu taagaya, bilamaanat, amaanada waa leeda, fiiha, amaanada qofkii u qumahay oo ka soo baxay oo waajibkeeda gudanaya, inuu amaanada uu aqbalo, ogolaado oo uu diidin, sunne u tahay, waa loo baneeyey, waajib maaha. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, qabuuluha, qabuulu amaanat, amaanada in la aqbalo oo la ogolaado, liman qaama, qofkii u qumay oo ka soo baxaya, bilamaanati, amaanada waa leeda, fiiha, waxaa lagu ammaanaystay xaqeedii ka soo baxaya oo gudanaya. Walaa yadmanu, ma gudahayo, ma dandhabahayo ammaanadaa haddee wax noqoto, haddee wax gaaraan, ilaa bitacadi, gaboodfal iyo gaabis iyo dacati iyo xadgudub inuu la yimaado kula yimaado mooyaane. Wa qowlu muwadaci, kan muwadaca ah ee wax loo dhibtoo wax lagu ammaanaysay, qowlkiisa, hadalkiisa, maqbuulun, waa la aqbalayaa, waa la ogolaanayaa, waa laga dhageysanayaa, fii raddiha, ammaanadii inuu celiyey uu ku hadlay, cala almuwadici, qofkii muwadica ahaa, kan ammaanada bixiyey oo wax ammaanaysay waa muwadic. Deelka waa la hoos dhabayaa daalka. Muwadac haddii la yidhaahna ka wax lagu ammaanaystay wey oo wax loo dhiibtay midka hore. Wa qowlu lmuwadac, ka wax lagu ammaanaystay oo wax loo dhiibtay, hadalkiisa, sheegashadiisa, oraahdiisa, maqbuulun, waa la aqbalahayaa, fii raddihaa, inuu celiyey ugu qool, cala almuwadici, qofkii wax ku ammaanaystay inuu u celiyey ammaanadii. Wuxuuna war ammaanadii baa laisku qabsay, war ammaanadii waan u celiyey, wixii uu ii dhiibtay fartaan ka saaro waan u celiyey hadduu yidhaa, waa la ogolaanaya, warkiisa waa la dhegaysan. Wa caleyhi, dushiisa waxaa ah muwadaca, maarata qofka muwadac oo wax lagu ammaanaystay oo wax loo dhiibtay, an yaxfadahaa, inuu xifdiyaa oo ammaanadaa inuu ilaaliyo oo xafido, fii xifdi milihaa, meeshii loogu talagalay, makaankii loogu talagalay oo xirsu mithilka waa inuu ku ilaaliyaa oo ku xafidaa. Haddee lacag tahay, haddee dhar tahay, haddee xoolo noor tahay, haddee raashin tahay, shay kasta meeshii loogu talagalay oo munaasib ku aheed waa inuu dhigaa oo ku xafidaa. Wa caleyhi, cala almuwadac, muwadaca korkiisa waxaa ah an yaxfadha, inuu xifdiyo, haa oo ammaanada, fii xifdi milihaa, meeshii loogu talagalay inuu ku xifdiyo oo uu dhigo. Wa idaa quuliba biha, haddii laga dalbado oo la yidhaha wixii aan kuu dhiibtay isii, igu soo wareeji. Wa idaa quuliba, haddii laga dalbado oo lasoo weydiista, bihaa, ammaanadii, oo falam yukhrijhaa, uu bixin waayo, maca alqudrati, asaga oo awood una inuu bixiyo, uu dhiibi waayo, wareejin waayo, calayha, ammaanada, xataa talifad, intay ka dhimato, damina, uu gudihayaa, uu gudihayaa. Qofkii lahaabaa u yimaado, wuxuu wixii aan kugu ammaanayso aan kuu dhiibtay niyow igu soo wareeji, isii. Maya, beri igu soo noqo, hadda mashquul baanay, maalin kale igu soo noqo, kanaan ahay, mee guriga ma joogin, halkaan ka baxay, kan weeyaan suu u lahaa. Maalintiina ma wixii waa la xaday amaa way gubatay ama waxbay noqotay, waa inuu gudaa, uu bixinayaa. Maxaa asagaa meermeeriyey.
Maca alqudrati baa le hadduuna awood u lahayn ama meeshiiba ma joogin, safar uu ku maqna. Markaasuu soo waco, wuxuu yihi: alaabtii baan kuusoo amaanada, waxaan kugu ammaanaysaan kuusoo raadsanaya. Markaas war safaraan ku maqnay, ma joogin magaalada, maarata meel dheer baan ku maqnahay. Intuu meeshaan ku maqnay haddee wixii hallaabaa waxba laguma laha. Ama asiga oo salaad ku jira ayuu yimaada, wuxuu anigoo salaadaada mooye isii waxaan kugu ammaanaystay. Salaaddii uga bixi mahayo. Intuu salaadii ku jiro, salaadii uu tukanayay, ayaa wixii laxaday ama wixii ayaa wax noqdeen, markaana laguma laha. Ama cuntaasi oo cunayo, afure cunto cunayo uu imaado, niyoo cuntadaada mooye kac oo alaabtii isii. War cuntadaan dhammeys intuu lahaabaa wixii iyaa balaaya daftaybo, markaana laguma laha. Waa inuu jaanis iyo awood iyo fursad inuu u helo wey. Wa idaa quuliba, haddii laga codsado oo la weydiisto bihaa amaanadii oo falam yukhrijhaa uu bixinin maca alqudrati, asaga oo wakti iyo awood u leh inuu wixii iska bixi, iska wareejiyo calayhaa amaanadii, xataa talafad ilamaa ee ka dhimato, damina uu gudihayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Cashirkanagi